Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, waan ka baxay, mar labaad baan kusoo noqday si aan camera usoo furto, camerada iga xirnay, si aan shacabka usoo qabto. Dhammaantiin meel kasta joogtaan, walaalaha qiimaha badan, haddaad damiir leedahay, dalkaagii dadkaagu hiili si aad u horumartid, wax u qabsatid, adduunka caalamka aad qiimo ugu yeelatid. Soomaalinimadaada kor u qaad, isqiimee, hore u soco, dalkii dadkana u hogaansanaa si aan u noqono dad tigada ah, waxqabad leh, aayo leh, hore u socon karo, caalamka la tartami karo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waan kusoo noqday, soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Asxaab aada u qurux badana caawa iigu jirtay, waan soo qaban waay, daas waayan ka baxay. Waxaana loo baahan yahay shacabka Soomaali damiirkoodii aayahooda kor. Axmed, soo dhow walaalo macaan. Damiirkoodii aayahooda inay kor u qaadaan si ay dalkooda ugu hiiliyaan. Dalkan dowlad kaliya ma laha. Dalkan qofka wax loo qabanayo, loo socdo, waa shacabka Soomaaliyeed. Axmed, soo dhow walaal. Dadka iyo dhammaan asxaabta kale soo dhawaada. Dadka wax loo qabanayo waa shacabka Soomaaliyeed. Dadka loo taagan waa shacabka Soomaaliya. Dadka loo horumarinayo waa shacabka Soomaaliya. Madaxda waxay u socotaa safaaro soo fur, in meel hebel tag, in usoo mar, in say u marin meelaha lagu dhibaayo, meel hebel tag, in u car, daba taagnaaw, because it's your annaga isla annagi waaye. Meeshii haddaanan wax qabad lahayn, wax socod ma jirto. Marka at the same time, markii dowladda la dhisaayo ama wadan intaasna iska burbursan madax qabsanaysa la dhisaayo, way iska dhib badan tahay. Halgan badan baa la maraya, hantida shacabkaa maqan, waxyaabo badanaa maqan. Walaalaha qiimaha badan, in laisku tanasuno oo waxaa la rabaa dalkii dadka loo hiiliyo. Deerisan calaykum waraxmat. Walaalaha soo dhawaada. Ma aha inaynu inaga caawa o dhan hebelo hebelo hana kan tiri, Axmed baa kan yiri, this anda hebel baa kan yiri, wiila wiila deganaa kan tiri. There is not. Wacalaykum waraxmat. Waxaa la rabaa in laysqiimeeyo, in la isku tanasuno, inaynu hore u soconno, aynu ka sheekaynay waqtiga xumaa aynu soo marnay, aynu ka sheekaynay waqtiga dhibaatada lahaa aynu soo marnay, aynu ka sheekayno baaba inagu dhacay iyo dhallinyarada naga baabaday, aynu marba meel buu ka qorno. Dadka dhibaatadooda ka sheekeeya baan dad noqdo. Laakiin maxaan ka baxnaa? Noo sheega. Dhooqadii markaan lugta ka siibnaba, waxaa la rabaa in dhooqadii lugta noola geliyo. Waxaa la rabaa markaan table maxkamad dhignaba, midka inta inuu kasoo baxo, markaa inta ka baxna inta uu soo baxo. War aawa dadka qiimaha lahaa dalku halgamay? Aawa dadka dadkay dhaleen? Aawa farcoodii? Aawa awowayaasheen? Aawa dhaxashii awoowaha noola dhiibay? Aawa dadka soo halgamay? Soomaali sidan maaha inay isku dhaantaa u fiican, waa inay hore u socotaa. Looma baahno maanta hore inaynu biisa ku noqono hebel iyo hebel iyo hebel. War ciidda adaa iskale, dowladdan berri way tagaysaa. War adaa iskale, yaa lagaa dhicin, ilaasho. War u halgan oo ciidan u qoro, dal iyo dabad meesha rabta joog, adaa ciidda iskale. Come on, maxaa idinku dhacay Soomaaliya? Dowlad baan rabnaayey, dal baan rabnaa, waan baaba'nay. Wacaleegsan waraxmii soo dhow. Dhibaatoonay, Soomaali way dhibaatootay. Hataa heer waxaa la gaaray baryihii dambe inuu dadkeena iska tabaalays, xataa gaajo wax cunto noo keena la waaye, ay dadka gaajo iyo macluul, beerihii wax lagu qoto lahayn, dhulkii nabaad guurayaan, xoolihii baaba'ay. Come on, caqligiina ha shaqeeyo. Soomaaliya dhib waa soo marteen. Maanta ma aha marka midaad u moodaysa inuu siyaasiya wax kuu taraayo, ama midaad u malaynaysa inay siyaasiya tahay, ama xisbi wado, ama meeshuu raba ha xukumo, aan wax kuu taraynin, ha ugu helin adeer. No, adiga laftiga adaa hore u socon kara, adaa wax qaban karo. Ilaahay aqli garaad buu ku siiyey. Dalkaaga dhinac ka qabso, adaa iskale. Ninka ku dhahay dadan dagaal ka rogaa oo social media kuusoo galaya, waxa idina ku wada duulno. Laakiin come on, dadkayga qiimaha badan, come on, close it. Qabyaalada ha la xiro, ha la xiro, ha la xiro. Waxaa idinku dhacay cudur baa, waxaa idinkaga dhacay qabyaaladii cudura, waxaa idinkugu dhacay jira idinku dhacday cudur, waxaa idinku dhacay musuq maasuq oo xataa qofka uu rabo, qofka wax dhacaya anna wuxuu leeyahay waa tagaa, waxaan soo dhacaa. Waa kind of musuq maasuq. Wadaninimo xumo waa, dadnimo xumo waa taa. Midka meesha waxa ka caynaya uma caytama caytin keliya, asna waxbuu rabaa. Wuxuu leeyahay tarow midkaas qarandumiska wax ma ka heli doontaa? Tarow midaas wax ma ka heli doontaa? Tarow indhaha ma furan doontaa? Ta caadi iska dhiga, walaalaha qiimaha badan. Qofka Soomaaliga qiimaha leh dalkiisa iyo dadkiisa, walaal macaano, 30 sano ama aan ka maqnaada ama aan jooga, this my own country, Axmed, anaa iskale. Walaalaha qiimaha badan, annagaa iskale. Wax badan aan ka qabsana dalka haddaan ka nimid, saaxiibow. Dadka biisaha ku noqonina, walaal, please, u halgam dalkaaga iyo dadkaaga. Don't ask me question, aniga waxba ha i weydinin. That's your own country, do it. Garab istaag, ka qaba, adaa degan dalkee.
Dalkaaga Soomaaliya tahay, Soomaaliyaa nahay, carada ciidda waxbaa ku leedahay. U halgan your own country. Peace ha ku noqonina dadka halgamaayo ama dadka hagaayo ama dadka wax u qabanayo ama dadka xaqiina u taagan. Peace ha ku noqonin dhalinyarada studentiga ah ama dhalinyarada ama ragga waaweyn aadhowna agekaa jirta, whatever waxaa doonta jir. Waxay u diyaarsanaayeen markii maanta qab dhacdoo kale ah inay dalkooda u istaagaan. Jaamacaddii Gaheer dhalinyarada ugu horreysay markuu 77 uu dagaalkii Etoobiya, waa arta clipka YouTube-ka ku jiraa, maxay dhaheen? Waddankeena lama burburinayo. I wish alla dhalinyaradaasoo kale ah. Alla waa wax dhintay iyo wax nool iyo wax gaboobay. Yaa maxay yidhaahdeen? Annaga diyaar waxaan u nahay waddankeena inta la baabi'in lahaa. Ma idiin geeyaa? Intay ku jirtaa? Waxaan diyaar u ahay waddankayga inaan naftayda u huro. Asoo qalinkiisa buuggiisa wato guriga hooyadiis kuma noqonay, meesha laga qoraa laga qaaday. Marka aaway? Marka maxaa tihiin adinka? Macaagyaal baa tihiin? Cirka ka soo dhacdeen? Halkee ka timaadeen? Marka dadka busy ku noqonaysaan, aa ugu soo qoraysaa adiga waddanka tag. Waryaa, waddanka waa kula leeyahay. Am Soomaali, you Soomaali, okay? Waddanka waa wada leenahay, laakiin maanta ragga qaarkood anigaa ka ragsan, me a ka ragsan, 100 ragaan u dhigmaa. Busy ku marqdo inaan wax maalaayacna kusoo qoray. Hore u socdo dhammaantiin, guriga gaban waan idiin leeyahay, insha Allah tacaala. Yaa waaye geeleenayo? Ma arka, ma arkay. Aaway iyo wax soo qoray? Walaalo, magaciis soo sheeg. Which one? Okay, gayo wise kan wax soo qoray mee? Walaal macaan, sorry haddaan kugu qaldamo, Axmed. Ya, sorry, sorry walaal, sorry. Insha Allah tacaala writingkan ka aqriyay, apology haddaan idinku qaldamay. Laakiin waddanka hana markay hadasho Soomaaliya tahay iyo Soomaaliya tag kor miya? Okay, anaa soo celinayo. Soomaaliya tahay iyo Soomaali keligaa maa, Axmed oo geela maa la dhahaa geela. Okay, I will see. Soomaaliya tahay maxaa uga hadlaysa? Sida ma ka hadashay sida aniga keliga waddankeenaan leeyahay. Waddanka waa wada leenahay. That is not only me, aniga ma aha, dhammaan waynu wada leenahay. Waxaa aniga xanuunka igu riday oo igu riday Soomaali Maxameday igu riday dadka inay busy isku noqdaan oo igu riday. Walaal, sorry Axmed, apology, iga raali noqoya walaal qaali ah. Waxaa laga yaabaa qoraaladii iyo wixii isku qalday, because dad badanoo waxaan arkay wadaniyiin ahayn, dad badanoo waxaan arkay la yiri maybe Soomaali way dhala rogantay, dad kalea afkii soo bartay, dad kaleo waxaan arkay isdhehaysid inteen geys maxaa war Soomaali waa la habaara umalaynaya. Habaar waxbaa ku dhacay Soomaali, waxbaa kasi noqday ummadda Soomaaliya. Mid kasto guriga wuxuu la fadhiyaa xaasidnimo, inay dalka uu nabad noqonin, in Soomaali baaba'do, in Soomaali harto, in Soomaali waxba ay qabsanin. Soomaali guul, insha Allahu tacaala. Waagii baryaba waxaan Ilaahay uga baryaa shacabka Soomaaliya meeshay joogaan, dalkayga iyo dadkayga, ummadda Soomaaliya meeshay joogaan, insha Allah guul. Waan baraareynaa, waan gaaraynaa. Waxa waaye cagaha lagaaga dhagaya markaad soo kacdid, laakiin looma joojinayo, xergaa isaga jarayna insha Allah tacaala. Cagaha ugama xirnin, wixii na jiidaayeen haraantiya isaga reebeyna, because why? Looma joojinayo. Dalkan wuxuu rabaa in hore loo socdo. Dadkan waxay doonayaan nolol wanaagsan. Dadkan waxay doonayaan inay horumaraan. Ummadayda Soomaali, shaqo abuur tiro badan, waxqabad in loo dhiso guryaha dadka xeryaha degan, in wax loo dhiso. Walaalayaalo, Ilaah idinku dharshay, waxay isku sheegayaan siyaasiyiinaan nahay, lacag haysano, waxaan nahay ay rag iyo dumar dalkii hore loo dhacay ama misheerahoodii iyo deymakooda iska qaateen. Walaal macaan, waa xeryaha ay dadka xataa ugu dhisi waayeen hadday dad islaa yihiin, hadday dadka masaakiinta tabaalaysan oo banaanada jiifo ilaa iyo wadooyinka Xamar waan soo aragnay, ilaa waxaan tagnay gobolada, ilaa banaanada. Hadday dad siyaasiyiin hore yihiin ama xoola haystaan, Ilaahay subxaana qaadirka wuxuu yiri, muxuu yiri, muxuu ka hadlaya kana? Maxaa waaye Geelo Muuse wadii talk about qabiil iyo qabyaalad ayaa diloota muu yiri Soomaalida. Okay, Ilaahay ka qabto walaal macaan. Qabyaalad caawa wax ay ii tarayso maleh. Wiilasheena qiimaha badan maxaa loogu dhisi waaye? War midka ina adeerka uu yahay uu laftiisa kasoo horjeeda ama adeerka aqal uma dhisaayo. Dadka xeryihii ay ka buuxaan, dadku way iska dhibaataysan yihiin, wadankii burburku kasoo kabanaya habeenba habeen. Xataa at least inay tagaan ay dhahaan dowladda waxaan rabnaa dadkan meeshaan degan inaa meel la dejiyo oo dhul a u sharciyeysaan. Dhul Soomaaliya wuu buuxaa, waa loo sharciyeyn lahaa. Iskaa wax u qabsa ayagaa dhisan lahaa, shacabkaas lacagaa la siin lahaa, waxaa looga sameyn lahaa guryo, suuqaq iyo meele ay ka shaqaystaan. Isla ayaga leh, ayagaa dhisanaya guri iyo suuq iyo shaqo abuur dhalinyaradooda dhexdooda loogu samayn lahaa. Okay, lama sameynaayo. Business lacag kusoo qaadanaynaa.
Meelaan dhiganaynaa, laakiin waxaa rabnaa inaan ciyaalka dhahno: "Hoo, qaata, kan sameeya, inta wax dhiga, inta ka baxa, inta ka baxa, microphone, cameramanka, journalista, dhag dhag dhag." Lacagta halkaasay noogu dhamaanaysaa. Laakiin maaha sidaas. Waxay tahay Ilaahay wuxuu kugu xafidayo, Ilaahay wax kuugu sahlayaa. Caawi dadka tabaalaysan. Maxay ahayde, ku horumari dalkaaga. 42 warshad baynu ku lahayn dalka. Dhalinyaro hadda waxaa laga yaabaa ogeyn waagaas oon aqli badan lahayn ama dhalanba inay ku jiraan, iyo dad dhashay oo aqli leh, maasha Allah. Indha Deeq baa soo dhawa, adiga, asxaabta kale dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qiimaha badan, amaal dhammaantiin. Dad aanan gaarin, dad aan dhalanin, 42-dii warshad hal warshad lama kicinin. Siyaasiyiinaana soo martay, wadanka burburaa ku dhacay, dhibaataa ku dhacday, dad badanaa yimid, hay-ado badanaa, dad badanaa yimid. Xataa haddii la dhihi lahaa: "War heedhe, waxaa noo dan ah maadaama wadankii burburay, warshadahan aan kacsano." Haddii xataa warshadaha qaarkood ay dadkii biraha ka xadeen, kuwa un aan kacsano si dhalinyarada tahriibka aan kaga ceshano oonan u shaqaalaysiino oon uga shaqayna halkaas. Waayo wiilasheena gobol walbay u qaxaayeen badaha. Soomaali meel kastay u dhibaatootay. Gabdhaheeni ayagoo qurux badan nolol iyo geere laguma hayo. Hooyooyinkay kufsanayeen, wiilashay kufsanayeen, carruurtay kufsanayeen, waxay daynayaan ma laha. Maxaa loo dhihi waayey marka? Oo haddii lacag Johnson soo bartay, intaasoo lacagta nagu leeyahay bilyan waa milyan way dhaaftay. At least warshadaha aan ku dhisanay, ilan beerihi warshadaynu haysanaa Soomaali Maxamed, warshadaha aan ku dhisan aan kacsano si wiilasheena inooga tahriibin, dhalinta inooga tahriib nooga shaqeeyaan. Midka kaleo lacag yar helana warshad kale ku agdhis, qurxi wadanka, maalgeli, beeraha qod, dadka horumari, xaqatir baahida adduun waa helaysaa. Magac iyo sharaf baad ka qaadi lahaydeen, qiimaad ka qaadi lahaydeen. Come on, I know hana maantii la dhahayo hana wadanka dhaqaale ma lahay. Maxay ka hadlaysaa? Dhaqaalaha annagaa samaysan karno, beerahaan qodan karnaa. Haddaan lix warshad xataa samaysan lahayn ama 10, waxba waxbay dhali lahay, waa laysku daysan lahaa. Dadka warshad private iyo koronto private iyo biyo private ma imaan lahayn. Horaa loo socon lahaa, dawligii wadadii dowladnimaa lagu socon lahaa. Ummadda iskuullada freega ah sidaas bay tubo ugu jiri lahayd oo freegooda loo dhigi lahaa. Iskuullada freega laga iibsaday, ninaa iska qabsaday, wuxuu ka dhigtay jaamacad, mid kalea qabsada, wuxuu ka dhigtay iskuul, mid kale hotel, mid kale. Come on, come on. Ummadda waxaa la rabaa xalaal. Waxaana baabi'inaya, dhibka noo keenaya xaaraanta waaye. Markii runta loo hadlayo dadka deeply, shacabkeena ma jeclo runta in laga hadlo, waayo xaaraantii baa la dhadhamiyey, xaaraan kale sii dhadhamiyey, mid kale uu dhadhamiyey, carruurtuu siiyey, carruurtuu sii siiyey, gone, way u dhammaatay. Marka qofkii ma yeelaayo: "War kaalay, waxaan dadka ku wax ugu tar." No, xaaraan uu dhadhamiyey, weli wuu macaanaysa. Waa adigoo sooman oo hal sambuusa soonkii kaaja oo sambuuskii cuntay, baahidaada kuu roonayd. Waayo markaad baahan tahay, calooshaada baahida u baratay. Qofka markuu xalaal yahayna, xaaraanta markuu iska dhowro, waa sidaas. Marka dhalinyada, wiilka iyo gabadha halkan ku jira qiimaha badan, dhammaantiin waa idin salaamay. Walaalaha qiimaha badan, dalka annaga iskale, cid kale ma laha. Qabyaalada aa sheegaysaan shalay imaada, burburka wixii ka dambeeyey mala garanaynin, maanan oqoonin. Qofka hebelaa tahay, laakiin we not annaga deeply reer hebelaa tahay, halkaasaa degtaa, dadkaaga raadso. Hadda sida loo qiimeynaya ma jirin. Jahlinimaa noo timid. Dad ilbaxo waxaan ahayn heer sare ah oo qiimo leh oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo tayo leh oo adduunka madaxa ka haysta Africa. Allah yey, Allah yey, xusuusta dib u raaca ummaday. Waa idiin jeclahay shacabka Soomaali meelkastaa joogta. Waxaan ugu soo noqday camerada inaan dadka soo qabto oo isku ra'yi darsano. Waan jeclaan lahaa inaan idinkana ra'yigiina dhagaysto oo laakiin aan noqono walaalayaalo. Waxaa la yiri aan markuu yacni dhib dhaco dib looma noqdo, horaa loo socdaa. Inaan isku tanasudno oon hore u soconno. Hala aasa qabyaalada, Axmedow, insha Allah. Walaalo, waa aaseena, nala wada aasa. Aabasiyaad waxaa la dhahay habeen habeenada ka mid aabaheena nooga sheekeynaya, Allaha u naxariistee, wuxuu yiri inuu wuxuu soo qaaday bahal weyn oo suuf iyo buufinka buuxda buu banaankeena la yiri. Galabtaas waxay lama shaqaynaynin. Waxaa la dhahay banaanka buu dhigay, midi buu soo qaatay, wuu jeexay, yani waa qabiilku waa wuu jeexay, god baa loo keenay, wuu ku riday, wuu ku aasay. Qabiil qofkii laga maqlaa la yiri Soomaaliya markaas waxay ahayd wow, yacni dadkii laga jaahil bixinaya. Kadib xoogaa dagaalo sokeeyey, dadkii nimcadii haysa weyne xoogaa, ma ogtahay, xoogaa waxaa la rabaa hadduu wax dhaco isku tanasuno. Dhibaa yimid, wax kalaa imaaday, maalin kasta qofaa meel lagu tooganaa, suuqadii inta siinay mayd, inta mayd, inta mayd, ileen waxaa soo socday rabshadii dagaaladii sokeeya. Kadibna Soomaali maxaa ii dhiibataa ka dhacday, intee laga baxay, maxaa ka dhacay, maxaa u dambeeyay ummadda Soomaaliyeed? Bal alxamdulilah, maanta horta wixii dhac way dhaceen, inta dhimata Allah u naxariisto. Today Soomaaliya maxay maraysaa meel fiican.
Wax kasta lasoo marna, waxbaa taariikh baa laga dhexlaa. Adduunyada wadan taariikhdooda la siisiibtay Soomaaliya ugu horreysa adduunka kama jirin. Caalamka taariikhdooda way haystaan, dagaalo sokeyn way soo maray, kuwan imaan doona way sugayaan, way sugayaan, because waa taariikh. Wadan walba taariikh buu meel dhigtay. Sanamadan siisiiban waxaan samnay bahalkii taalooyinkii, dhibaato badanaan marnay, wixii dhan maanta dadki way ka dhaqantay. Soomaali way ka dhaqantay, way faraxsan yihiin. Nin kasta wuxuu rabaa inuu iska dhistay aqalkiisa, uu iska xaarxaarto, uu gurigii uu ka qaxay ama guriguu ka safray ama intuu hooyadiis waalidka lahaa ama intii ehelkii qaraab iska dhisto, iska dugu imaansada dalkiisa, dadkiisa, maasha Allah. Okay, saaxiibkay waa baxaysaa adiga. Aflagaada lasoo gashano, aflagaada nimanka aan gabdhaha respect garayn waa necbahay aniga. Xaaraana lagu soo koriyey, xalaal laguma soo korno kuwaas oo kale waa necbahay. You respect waryaa, dumarku waa la qiimeeyaay hadday dumarku la dhalatay. Walaalayaalo, in yar isugaya, iga raali noqda. Hees waddanaya idiin shidaaya, shaaha aan soo samaystaa iga qaboobay. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa la tuur, waa la tuur, walaal macaan, waa tuurnay. Waxaas waxa waaye dumarka qiimihiisa ma garanayo. Waa la tuuray, caytinuu kusoo gelaya. Asalaamu calaykum. Waxaasaa la rabaa. Waxaasa cadowga noo jibinaya. Trauma afka miyuu barta trauma nin Soomaaliba. Ragga Soomaali way ka xishoon jireen gabdhahee, mise dadkay wadaninimada dhibayso waa samaaha. Qadar walaal soo dhawo, GR walaal soo dhawo adigan. Dhammaantiin asxaabta qiimaha badan, tayada leh, wiilasha Axmed oo garaadkii aqliga leh oo dalkooda dadkooda jecel. Dhibkan aniga maanta fahmayo wayna wada taabanaysaa, waan wada ognahay. Waxaan rabnaa calankeena taagan, diyaaradaheenii lasoo celiyay, calanka ku buufsan, lacagteenii aan ka sarfanayo Heathrow Airport markaan dalkayga tagaayo, exchange moneyga shilin Soomaaligayga aan ka sarfanayo, aan boorsadayga gashanayo, markaan airportka tagana aan u dhiibanayo lacagtaydii, aan dollar ku galaynin. Daas isqarannimo waxaan u ordeyna taas waa ciidanka lacagta ha loo badiyo, ciidanka lacagta ha loo badiyo, meel kasta ay ka qaylinayeen ciidankeena. Maanta I'm very happy, happy baan ahay. Haddana maqribka waxay soo garta 400 in looga dhigaa January. Alxamdulilah, tayaa la gelinaya, waa la dhisayaa, dalkay nabadaynayaan. Annaga kuwaas baa garbaheena ah. Waayo markaad amnigaagu uu adag yahay, ciidan badan aa haysatid, AMISOM uma baahnid. Kunkay qaadanaya, kuwaana la siinaya. Soomaali ha israacdo, qarannimada taasa ah, dalkii dadkaa loo hiiliyo. Hees wadani baa idiin geynaya intaan shaahigay kasoo kulaysanayo. Allah ku xafido walaa adigana adi. Thank you, thank you. Soomaaliya waa dalkayga, waan difaacayaa, waan difaaci doona. Aamina baay. Allah ku xafido adigana sidoo kale. Dalka guul iyo gabanimo, ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed. 400 January, 400 February 5 looga dhigayaa. Horaa loo soconayaa. Ha israacdo Soomaali, ha israacdo. Aad baan ugu faraxsanahay walaahi dhalinyaro dalka anaa hadda ka imid, farxad badan. Okay, hees wadani ah, hees wata, hees cusub loo qaaday. Okay. Heestan sii dhagaysta, waa idiin soo noqonaa wax yaryaa. Guulaysta idiin leeyahay, dalkiina dadkiina jeclaada.
Soo dhawaada. Markii waa hanasha nabadeed halkaan hiigsanayni waa haybad gabanimo ul iyo diir. Aamina baayo macaan, insha Allah. Soomaali guul. Waa hanasha nabadeed halkaan hiigsanayni waa howlad gabanimo. Soomaaliha guulaysato. Waxaan u carareynaa magaca Soomaali. Ani adiga ma lihin, Soomaali oo dhana iskale. Marka please, ragga meelaha ka caytamaya iyo gabdhaha ummadda ha iscaynina, isjeclaada, horumarkiina ka hadla, noqda dad hore u socdo. Muxuu yidhi? Guul guul ummadda Soomaaliyeed. Fortun Cabdirashiiq abay, soo dhawo macaan, qadar soo dhawo. Guul abaayo macaan, guul guul guul. Dhammaantiin guulaysta. Wixii caytamay tuur, insha Allah. Waa nolol diid, waa nolol diid. Yaa ka joojinaya ku habboon wax soo saar halisaha tahriibkii gacan horsii waaceed. Waa hadal lagu noqdaa. Aamiin, insha Allah. Baay gacan horsi waaceed. Halistiya haddaan iri iyagoo kala hadhin. Nabad helay hana shacabku nabad helaa. Yaa caytamaaya? Qof baa caytamays miya? Ummaday idin kale israali garee, dad walaalaad tihiin. Iyagoo kala hadhin. Hees ayaan idinkugu celinayaa, kadibna hees wadani ah baa idin geynayaa. Aamiin, insha Allah tacaala. Gulaysta, dalka annagaa wada leh. Madaxdeena maanta waxay u socotaa Soomaali horumarkeeda. Dhalinyaro, aynu isfahanno. Meel kasta waxay u tagaysaa. Hadda Faransiiska kale dhalinyaro badanaa jirta sharci aan haysanin oo ku dhibaataysan. Safaaradii laga furo oo dad hagaagsan oo shaqada yaqaan loo dhiibo oo lagu kontaroolo oo dalkii dadkii la caawiyo, wax loo qabto. Aqligiinu ha shaqeeyo. Blogga yaqaano kaasoo kale waa kuwa la adoonsan jiray. Kukuyda u tag dheh, kii wuxuu soo qoro kukuyda loo geynaya, ha adoonsadaana. Doqon dalkiisa iyo dadkiisa daciif ku ah halkee la geyni? Weligeenba hadda waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, dhalinyaro waxaa idinkaga sheekeynaya ninkaasaan tuuran kusoo xasuustay, Cali Xuseen la dhahan blogger ku xasuustay. Waxaa lagu yidhi waagii oon gubaystaha oon yacni oon calanka loo halgamayo oo ayay Xaawtaaka iyo dadkii dagaalada ayay Xaawtaaka ninka falaarta ku dhufto wuxuu ahaa wax kuwa gumaystaha u shaqeeya oo jaajuus ahaa, kuwaasoo kale nagu dhex jira ummadda qurminayo. Marka waxaan la iska ilaaliya hore u socda oo diidanaa in Soomaali calan hesho, Soomaali nabad hesho, Soomaali xornimo hesho. Kuwaasaa nagu jira, ha u joojinna, hore ha loo socdo. Hore wixii u dhacaye dadka kala dilaaye shaydaan hadalkii naga jira. Waa tuur, waa tuure, daba dhilif jaajuuse waan tuureynaa. Soomaali waan hore wixii u dhacaye dadka kala dilaaye shaydaan hadalkii naga jira. Walaalaa leeyahay, walaalayaalo. Mid qabiil hareeyana howlyaana loo diran, loo diran, howlyaana loo diraa. Naga fogeeya midka qabiil hareeya, waxba ma taraayo.
Badaniyo mid qabiil hareeyana howlyaana loo diran, loo diran. Dadku ku xadgudbaya howlyaa loo diran, mid qabiil hareeye naga saara. Waa horumarkii, waa hanaasha nabadeed, halkaan hiigsanayniyo waa qaranimo. Waa hanumaryahu, waa hanaasha nabadeed, halkaan hiigsan waa haybad qaranimo. Guuli gabnimo Axmed oo walaala guulayso dhammaantiin. Aad baan u jeclaha dalkayga, dadkayga inuu hagaago, Soomaali degto, ay caga dhigato, uu dhibka naga dhammaado, qabaa'ilka naga dhammaado, hantideenu la soo baxno, oo aynu heer gaarno, un cadowgan maantanu fiirsanayo uu indhihiisa nagu eegin, tigada noqono. Qofkii aqli wuu fahmi karaa, aqli iyo garaad leh. Gabdhahan waxay u heesayaan message bay bixinayaan, waxbay noo sheegayaan. Abwaanadii, fanaaniintii Soomaaliya, isgarta. Insha Allah hadda way iska soo dhammaanaysaa, ololihii baa lagu jiraa nabadeynta oo dalka. Insha Allah waan gacmaha isqabsanayna, in yaraa noo dhiman. Horeha loo socdo, hore u socda, yaan igala faa'iidaysanin. Dhib badan dheef baa ka dambayso. Waa hodan dhulkeeniya, maasha Allah. Beeraynu leenahay, webiyaynu leenahay, bad baynu leenahay. Adduunka meesha ugu fiicanaan degannahay, laakiin dadkaygu ma oga qaarkood. Waa hodan dhulkeeniya, ku habboon wax soo saar. Tahriibkii gacan horsi waa ceeb. Adigoo dhulkaa iska leh baa dhalinyarada ka tahriibinaysaa. Come on. Waa hodan dhulkeeniya, ku habboon wax soo saar. Halisaha tahriibkii gacan horsi waa ceeb. Dalkaaga aamin walaal, beerahaada qodo, waxba ha tahriibin, naftaada riskaa gelini insha Allah. Hataa niri iyadoo kala harin shacabku. Caawa wax igu dhacay ma garanay, kaameradayda block waay, cidna ma soo qaban karo. Pageka miyuu ka xiraya u malaynayaa Axmeda. Mar kalaan taragarayna insha Allahu tacaala, hees markay dhamaato. Hataa niri iyadoo kala harin nabad helay, ana shacabku nabad helay. Wow, block my camera. Waa hanuusharigu, waa hanaasha nabadee, halkaan hiigsanayn waa haybad qaranimo. Soomaaliha guulaysato. Waa hanuumayagu, waa hanaasha nabadee, halkaan hiigsanayn waa haybad qaranimo. Waa hanaasha nabadeed, halkaan hiigs waa haybad qaranimo. Maasha Allah, ummadda Soomaaliya ha guulaysato meel kastay joogaan. Walaalaha qiimaha badan oo dalka iyo dadkooda jecel, kolley markasta waa ku qasbannahay annaga ilaa in diyaaradihin ay kasoo caga dhiganayso ay ummadda qabaa'ilka ka aasmayo. Kolley Soomaalida markay wax wanaagsan arkaan. What is this? Okay. Soomaalida hamigan ku jeclahay.
Traffic is light, so you'll be at work in time.
Walaalayaal, wax yar suga bal.
Google Nest Mini. It's a little help at home the Google way.
How many page I open? Bisinke.
Being part of a dance crew is like being part of the family.
To be here today really means the world.
No, close. Weligeed ugama dhacba kaamarada iga xir, ma garana wax qaldan. Iga raali noqo asxaabta qiimaha badan rabta in lasoo qabto. Kaamarada block iyo ma garanayo, block block iisoo baxaysaa. Bal jeegareeya adinkana teleefanadiina please, haddii aan idiin soo qabto. Okay, hees kaloo wadani ah. Waa jeclaan lahaa barnaamijka inaad ka qayb qaadataan, laakiin ma garanayo wax jiro. Hees wadani ah. Wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed way u baahan yihiin.
Habeen baa wiil wuxuu yidhi, "Hanay, maxay ahayd, halkay jirteen dowladihii hore?" Waxaa jiro waqti aad iska dhaadhicinayn, aad dhehaysid dalkaaga tarow intuusuu burbur jiray, tarow bal marba tartiib tartiib ha loo eego. Laakiin mar dambe waagi noo baryay oo bad maqan tahay oo buurihii dahabka qolo South African u yimaadoonay meel ku xirtayna iska guranayaane, dekadihii lasoo degayo baa marka waxaan israhanaya fadhi kuuma yaalo, this is timekaaga waaye. Markaan dalkii tagayna waxaan sii ogaaday in dalka aynu kasoo wada baxnay uu dadkiisa u baahan yahay, waayo dalka markuu burbur dhaco dadka way kasoo tagayaan, laakiin ciidda waa ciidaada, inaad u hiiliso, garab istaagtid, aad ka celisid midka dhibka u keenayo. Kii shalay baxay iyo kii darhad baxay, kuwa haro kalaa joogo oo maaragta iyagana aan jeclayn inay wax shaqaystaan, ay ummadda hantidooda dhacaan. Marka waxaas oo kale in laga taxadiro, uu dalka hore loo wada rabo, hore loo socdo. Annaga cidna ma aflagaadeynin, laakiin waxaan xaq aan ku leenahay dalkeena inaynu difaacno, hanteena ilaashano, xuduudaheena, badaheena. Anuu cidna aflagaadaynayni, xaq baan u leeyahay, asna xaq buu u leeyahay inaan uu dalkiisa ilaashado. Laakiin asigoo dalkiisa iskale ama iyadoo dalka iskale markay doonaysa si hab siyaasi inay ku dhacdo, waxayaasoo kale waa xaq inuu aad ka ilaashatid oo caqligaaga isticmaashid. Marka dhexda ha laysugu imaado, aynu hore u soconno, aynu hore u soconno. Wax walboo dhaliili jirto, dalka ha la qiimeeyo. Dadka dhaliil walboo jirto, haddii dhaliil jirto oo dhaliil laysku qabo, xataa dowladnimada ha la qiimeeyo, waxqabadka ha la qiimeeyo, shacabka ha la qiimeeyo, horumarka ha la qiimeeyo. Alxamdulilah, maanta sida shalay ahayn ma inihin. Markii runta loo hadlaayo, ciidankeena saa buu usoo deganaya, 5000, 5000 kale saa usoo deganayso. Horumar baa wadankii ka dhacay, beeloodyo iyo waxaa soo qalanjibiyey iyo maasha Allah ciidanka xooga oo different kind oo si fiican u tababaran oo dalkooda iyo dadkooda difaacaya, maasha Allah. Dhalinyaro cusubna haddaa la qaadaya. Intaasaa iyo farxadda iyo shacabkii Soomaaliyeed oo Kenya iyada laysoo ogolaatay, ay tiri dowladda inaan la hadlaan rabaa, ay tiri baasboorka Soomaaliga fiisaha loogu dhufanaya caadi usoo galayaan, laakiin maxkamadii waa noo maxkamadeeno just le heshiis leh oo caadi oo maxay ahayd caadi darisnimo. Ila marka hore waa cola ahayn soo maha, waxba nagama dhexeyna, iyada baa codsatay. Marka alxamdulilah, anaga dad sharaf iyo cis baynu leenahay, dowladeena qiimo leh oo adag oo dalkeedii dadkeeda jecel oo rabta hantida shacabka Soomaaliya ka maqan inay usoo celiso. Adinkana Ilaahay u baryo, garab istaaga. Maanta dadka wadamada shisheeye wata iyo isla ayaga waxay ogaadeen inay Soomaali tigada tahay. Dadkii u dudusayeyna way soo dhammaaday. Filinka musalsalka wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, hadda dhamayskeed lagu jira. Ilaahay noo baryo, Ilaahay inuu waxu naga qabto. Aan Ilaahay ka baryayo wanaag qiimo badan oo tiro badan, ummadan inay hantidooda Ilaahay usoo celiyo, dalkeenu dhisano, batroolkeenu dhisano. Meel walba dadaa dhaliil ka keenaya, laakiin dhib malaha. Waqtigiisaan ku jirnaa, waqtigii gobonidoomkaan ku jirnaa oo kale, waqtigii waxaan ku jirnaa xornimada aynu qaadanayno, waqtiga waxaynu ku jirnaa gumaysaha aynu la dagaalnay, lamid baynu nahay. Waayo hantidaadii markay daadsan tahay, dadkaagina jinni qabiil ku dhacay oo hebel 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 unba isku hayaan, waa lagaa faa'iidaysanaya. Marka hore ha loo socdo, hore u socdo ummaday. Aadaan idiin jeclahay, walaalaha qiimaha badan. Cadowgiin maanta markaa idinka waxa idinku dhacana, waxbaa igu dhacay, yaan u hadlayaa? Maan iska jiifto? Waqti isliin baa lagu jiraa, maan jiifto? Dadkaygaan u hadlayaa, cidna uma hiilinayo, cidna kama hiilinayo. Waa ciidaydii, caradayda. Xaq baan u lehay inaan ummadayda garab istaago, wixii xunna aan iska jira dhaho, wixii wanaagsan aan hore u wada wadno. Markaan maanta 5000-taas oo dhalinyarada soo qalin jabisay waa wiilasheena, waa garabkeena, annagay noo soo qalin jabiyeen. Meeshuu ciidanka AMISOM lacag ka qaadanaya, beri markuu kan tago wadanka laga saaro oo la dhaho ciidankeeni waan dhisana, waana kanaa, ciidan baa haysataa, kuwaaga kuu noolaanayo, kuwaaga kuu shaqaysanayo. Taasaa wadanimo lagaa dhahaa. Dalkii dadka in la maalgeliyo, la garab istaago. Gobol walbaa laga soo xilo dhalinyarada la isku soo aruuriyay, waa la qoray, ciidanaa la qoray, qofba waa lasoo bandhigay, waa lasoo dhejiyey, welcome imaada. Haddana waa la qorayaa. Kan gobol jirow imow, soo xaadire. Kan baadiyaha jirow imow, haddaa rabtid imaada, isjeegareeya. Hal mid lee jirto in la jeegareeya dadka, because kuwa oo maxay ahayd, waxaa jiro kuwa dadka qarxiyo iska dhigaya inay ciidan yihiin, dhibaato keeni karo, meelaha taleefona ka wacayo, dadka albaabada ka furaya. Taasoo kale lama samayn karo. Isagta waa in la helaa qofku yaqaano oo lagu jeegareeya. Waana amniga waa muhiim. Habeen baa laga dhex qabtay mid oo dadkaas kasoo baxay, soo qoray taleefon, waa la qabta le, meesha dhaqan celiskaa lagu tuuray. Marka waxyaabaha iska dhadhaca, laakiin still waxaa la rabaa dalka iyo dadka hore in loo wada. Ilahayna qarahaas Allah naga daboolo, sas Allah noogu wada, Allah shartan inaga qabto. Walaalaha qiimaha badan, dalkiina dadkiina u hiiliya, hore u socdo, hore u socdo. Wanaagiina waa wanaagayga.
Okay, hees wadani maxaa maba doonayaan. Dad baa doonaya inaan dowlad ahaana, ma doonayaan dibidhac, baaba, dagaal, rabsho. Dad baa doonaya, dad baa doonaya ummadda inay dib u dhacdo, dad baa doonaya.
Ma
Aamiin, aamiin walaalo, diyaar.
Maba
Dowladahano ciidan ay dhalo, ciidanna waa noqonaani diyaar.
Kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Diyaar haddaan noqdo dalkayga difaacaya, I'm very happy.
Durduuran jiray.
Maxaa waay?
Kuwii danahooda samaysan jiray.
Amaale waa sax walaalo macaan, saasuu u fatahmaya badihii. Waan ka baxaynaa walaal, waan qodanaynaa batroolkeena. Ilaahay kuwa rabshada wada Allah naga qabto. Ilaahay raggeena aqligooda Allah isku furo, shacabkeenna Ilaahay aqligooda ha isku furo, because ani waxaan qalbiga iga xumaadaa markaan arko dad isla annaga ah, reer hebelaana kanaana markay dhahaan moorarkay. Waxaan dhahay, sidan maad ku dhiman doontaa? Ma sidana idiin dambay doonto? Nimcadeenna saasay u burqamaysaa. I don't know. Sometime waxaan dhahaa, hanay adig waxay ark dadka ma arkaan miya? Sometime waxaan dhahaa, aqligaaga adi aad leedahay 100 oo kugu aqla way joogaan iyo lamide, ma arkaan miya nimcadan buuraha dahabkan iyo macdanta aynu haysano aan isku dagaalaynaa, aa lacaga laga keenaya halahaas? Maantoo dhan raggii lasoo cabaynay, boorsi buu ku imaan, kan wuu diida, kan wuu qaylina. Waay, adiga nimcadaada Ilaahay kuma tusin, adaa haysatid. Midka Carabka aad kasoo qaadanaysa adaa haysatid ka fiican. Carabka wuxuu diidan yahay batroolkaaga iska burqamaya inaad qodatid, waayo way gaajoonayaan, ayaga way baaba'ayaan. Waxay rabaan inay kugu quudiyaan batroolkooda, ay kujas ku siiyaan 3 million, 4 million, ay iska cuntid, aa ilowdid, aa ku madax adeegtid, ay ishor istaagtaan, aa dhahdid no ku dheh no, yes ku dheh yes, because dantiisuu kaa wataa, because adigu ku fiid garaynaya. Ma raba inaa madaxa kor u qaadid adiga iyo dadkan mas-uulka ka tahay, ma doonayo inay hor u socdaan. Marka why, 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 why Eritrea marka cunaqabateenka lagu sameeyay beeraheeda qodanayso, horay u socotay? Adi Soomaaliya tahay, batrool baa haysataa, macdanaa haysataa, way ku falaysaa biyidkas lacag lagugu soo xiro, way laguu quudinayaa. You have macdan, dahabaa haysataa, wax walbaad haysataa. Inaad isku xirataan goboladiina iyo dowladda ayaad wadahani qaadi kartaan, wada tallaabsan kartaan. War dadkaa loo tanasuro, dadka shacab baa meesha ku jira, waxba ma tarto kursi. Shacabka ha la nooleeyo. Kursigan waa wax baxoo la helo, waa wax la waayo nasiibkaaga, laakiin shacabka sharaf iyo magac ha loo reebo. Daniimka wuxuu yahay berri markaad tagtid waxaa kaa haraysa sharaf. Gobol walba macdan baa ka buuxdo, dekadaheena, batroolkeena. Hee, Imaaraad baa la siiyey, kan baa degay, hebel baa qaato. Waay, ma ii sheegi kartaan waay adinka isku maalgelinaynin? Waay dadka contract baa lala galaa. Haddii xataa lagu dhisaayo, lagu qodaayo, maha inuu iska deganaado. Hadduu dhisaayo inu aragna hala dhiso, maha inuu iska deganaado u dhahaa anaga halkaasaa maraakiib dhiganaynaa, hadhowda dagaalka adduunka dhici doona iska difaaceynaa. Waa beentiis. Batroolkaadu kuu diiday inaad qodatid, waa been. Wuu ku lugoynayaa habeenkan, wuxuu kaa xadaaya macdanti markaad jiifatid. Ilaa annaga waxaan iska nahay iska Afrikaan, moogtahay. Waxa waaye raggii aad adeegoo badaha ilaali jirin way naga baaba'een, way joogaan. Qaarkoodna jaaniska lama siinin, qaarkoodna way naga dhinteen. Dadka badmaaxayaasha yaqaano wadaciyadan baa laga qoraa, dekadihiina ilaashadaa la dhahaa, dadka waa la quudiyaa, waa la soo jiitaa, adaa iskala la dhahaa wadanka this adaa iskala ilaasho. I don't know, I don't know se wax idinkugu sheegaa. Waa ogahay way iga aqoon badantihi dadka qaarkood oo madaxda, I know, but laakiin ani waxaan rabaa waxaan anig gartay inaa ila gartaan. Ismaaciil, why nabad wax badan ay noo taraysaa? Because lacagaa nala soo siinaa, waa la isku keendirayaa. Intay tegay waa la isku kaandirayaa inta, because gobolkaa kuugu dhacay macdantaadi ma rabtid, marka ma qodanaysid.
Waxaa wax kala busy ku tahay, danahaada gaarkaa busy ku tahay. Business yaraa iska furanee, dukaan yaraa iska furanee, 40 saasay kaaga dhamaanaya 2da sano. Mid kale haddana loo dhiiba, haddana wixiisuu daaqaa. Aawa shacabkii? Way shacabka halka ku noolaa, shacabka gobolada ku nool soo nolol ma laha. Gobol walba wuxuu u baahan yahay hanti in la maalgeliyo, education, caafimaad, shaqo abuur badan, nolol loo sameeyo, meelay ka shaqaystaan, xafiisyo dawli ah. Yaana shacabka madaxa looga istaagin. War Soomaaliya dadkaa loo daneeyo. War adduun waa la helaa. Kaamaradii maya, walaala macaan, kaamaradii ma garanay caawa waxa dhacay. Still is block amaalay. Waay maad isku tanasushaan? Gabdhihii way tahriibayaan, wiilashii markuu cabaar joogo, walaalay, wuxuu ku leeyay shaqa ma laha dalkii, macdana haysataa, macdan. I don't know why. Xataa waa ognahay 30 sanaan dagaal ku jirnay, awoodeyna way yar tahay, laakiin adinka xiriira, communicationkiina ha fiicnaado, xiriira in gobol hebel waxaan loo soo saaraa rabnaa, wax wada qora, meel isla dhiga, wada shaqeeya. Laakiin adinkii mays rabtaan, midba midka kaluu gafuur kuu taagayaa, adinkaa isku maqan, laf hebelaa saane, qabiil hebelaa saane. War Soomaali Maxameday, anigu Ilaaha idiin baryay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu qalbiyaashiina Ilaahay isku dhaqo, inuu Ilaahay qalbiyadiina isu keeno, inuu Ilaahay idinka dhigo kuwo wax wada qabsado. Carabta gobola bay leeyihiin, Yurubta gobolay leeyihiin, USA gobolay leeyihiin, caalamka gobolay leeyihiin. Wax isku cola ma jiro. Transportationkooda, xafiisyadooda, danahooda, canshuurada wixii kasoo kale waxbaa lagu qabtaa, ciidanka lacagtaa la siiyaa, wada shaqayn baa ka dhaxayso. Cunug walboo gobol jooga maanta shaqalaa ma ahaan lahayn, cunug walbo degmo jooga shaqala-aan ma aan lahayn, kan miyiga jooga shaqala-aan, mid kasta shaqaa loo abuuri lahaa. War dadka ha loo daneeyo, war shacabka ha loo daneeyo, war ummadda ha loo daneeyo, war dalka ha loo daneeyo. War aynu isku danayno, aynu horu u soconno, yaynu u danayni nin kale. War maxaa idinka idinku dhacay? Midka dekada soo degaayo iyo midka hawada imaanayo iyo midka dhulka soo degaayo waddankaaguu joogaa. Asi laftigii shaqo u abuur. Dekadaadi inaad adiga samaysatoo dhisatid, shaqo u abuur oo dhalinyarada ka shaqaalaysiin. Laakiin qorayaa loo haystaa, mala soo dhawaan karo. Waxyaabaha ani aan ma maqlay wax fiican ma aha, ilaa indhahayga aan kaga soo arko. Laakiin waxay ilmada Ilaahay ka baryaya ummadda Soomaaliyeed inay horta number one shacabkooda u daneeyaan. Qof walba maamul hayo, number one shacabkaaga u daney. Gobol hay, degmahay, xaafad hay, adi shacabkaaga, shacabka mas-uulka lagugu dhiibo u danee, wax u qabo, garab istaag, wadaninimo muuji, ha kaa go'naato. Waad baraaraysaa, waa horumaraysaa. Markaas cadaawada waa ka celin kartaa. Laakiin reer hebel aa igu soo duulay, laf hebel aa na gumaysato, laf hebel aa naga qaado, laf hebel, come on, come, intee joognaa? Meeqa sanaan burbur ku jirnaa? Hadal maan ku jirayna dadkaygiyo? Maxaa idin hela, walaalayaal? Hadalka badan waa lagu daalaa. Dadka u daneeya, dalku u daneeya, isku tanasuna. Ogow inaad lacagta midkaad Carab ka qaadanaysid iyo kuwan adiga inaad haysatid 50 ujibaar, milyan ujibaar adaa haysatid. Ceelalaka aad haysatid adduunka wax haysta ma jiro. Buuraha dahabka bari ku yaalo iyo kuwa Australia laysku barbar dhigay. Buuraheennii, macdanteennii, raggeenii, wiilasheeni way tahriibeen. Qabriga waxaa lagu leeyay Libiya, dhulkoo dhan wada Soomaaliya ku aasan, kuwa la helay, kuwa kalena boortishogaa la iibsaday. Gabdhaheena guri markaad gashid waxaa arkay islaan xagga fadhidaa la yiri, oo gabadhii iska cimradada ku dhaco, reer dhan geelo geelma fardaha u dhaamiso, xooluhu ay ku shaqaystaan, oo macaa-iidii ilmaheedii. Wiil baa maalin iga sheekay, wuxuu yiri, "I don't know, anagoo tahriiba," wuxuu yiri, "dhunnay oon kasoo baxsanay baa waxaan ku dhacnay meel xero ah, xero wareegsan." Xerada wuxuu yiri gabar baa waxay dhaqaysaa faras miya, ma aqaan, xoolihii meeshii ay lahaayeen. Is hoostay ka hadlay, "Walaalayaalo, meesha waa lagu jiraa, ha soo gelina. Walaalay, biyana sii biyo." Carabka odaygeena wuxuu dhaha, "Biyo intee ka imaada?" Markaasaan dhihi tira dadka masaakiinta ninaan wadayo, ninka ii fiiriy. Waxay tiri, "Waana been." Waxaan isla caawa haddii lagu dila dhimo. Gabadhii baa wiilkii baa marka gabadhii markaas waxay tiri, "Maxaa meesha?" Markaasi wuxuu, "Meeshan anoo tahriiba laysoo wada, intaasaan ku jiraa, way adoonsadaan gabdhahaygii anigii." Markaasuu yiri, "Masilig baa kugu xiran?" "Haa." Haye, waaye, haye. Odagan wuxuu yiri, "Iyo xoolaha soo jiifi, annaga safaran kuu nahay, adigan kula joognaa, xoolaha Waxay tiri odagay u tagtay, odagay tiri iska jiifo, dadkan baan dadka u yimid baan ku daraya, waa joognaa aniga gabdhahayga, jiifo. Wuxuu yidhi sidaan ula soo waa ula soo baxsan uu yiri gabadhii, labadii gabdhood iyo hooyadeed waa la soo cararnay. Ilmihii dadka tahriibkan kusoo darnay, ninkiina wadana wuxuu yiri nin kale uu ahaa wax been waxaan ku niri gabadhna tahriib lala sugay ahaa, waa la soo baxsanay. Gabadha intaas sana meesha lagu haystay. Habeenba waxay tiri rafaad iyo nolol xun baan ku noolaa adiga gabdhahayga buu maxay ahayd gabdhihii kufsanaya ninka carabka iyadana kufsanaya. Marka ummadda Soomaaliya dhalinyaraa ku jirto, adduun baa ku jiro. Marka dhibka intaas la eg adinka aad soo marteen iidama maba idiin muuqdaba. Waxa idiin muuqdo adinkaa isku jeedo, adinkaa isbaabi'inayo, cid kale uma jeedaan. In ummadiini iyo dalkiini iyo horumarkiini iyo aayihiini baad xaasid ku tihiin. Ma ummadda dhan Soomaaliya 25% oo dana gaar wato, mid rabo dalka inuu dhaco, mid dan gaar wato, mid u taagan inuu wax qaso bas, every second minute wax inuu qaso. Hadduu wax waaye basashanaa rabaa, aniga waan waaye, waxbaan walaaqaya maanta oo dhan, waxaan qasayaa, ummaddan isku dirayaa, adduunka isku baabi'inaya. Taas ma qurux badno. Marka ummadda Soomaali waxaa looga baahan yahay Ilaahay khayraada si aqli iyo garaad waa leedihiin, ummad fiican baa tihiin, ummad qurux badan baa tihiin, dalkiina u hiiliya, dalkiina u hiiliya. Basaarad I know, I know, I know, dadku way baahan yihiin, aa kala baabi'isay. That's why marka basaaradda haysa amaali wax la-aanta haysta waxay tahay waxaa lacag baa hebel loogu soo dhiibaya, dadkii waxba haysana loo qaybinaya, intaas baa laga qaadanaya, waa intaas. Ilaahayow kheyrkeen, waxaa baahida looga bixi karaa hogaamiyaha wanaagsan oo joogo inuu dadkiisa iyo dalkiisa u hiiliyo, oon la dhihin hebelaan wax isla xanaaqsanaya hebelaan, oo meel la isugu yimaado oo nin walba wixii uu Ilaahay siiyey uu shacabkiisa siiyo, oo gobolka wax loo qabto, oo maamulka wax loo qabto, oo la wada shaqeeyo, oo la hormaro. Marka communication badan baa loo baahan yahay, shacabka xiriir fiican inuu ka dhexeeyo, horumar fiican inuu ka dhexeeyo, qalbi wanaag, waxqabad, dhalinyarada shaqada la shaqo in loo abuuro, meel kastay noqoto isku shaqaalaysiin. Laakiin waa tahriiba dhalinyaro idiima taaltaas. Hooyo baa wiilkeeda ku weysay, hooyo afar ay haysata ku weysa oo maanta meel ay ku nool yihiin la ogeyn. Hooyooyina gabdhahooda ku waayay, doontii degta waad ogeydeen, inta dad baaba'day. Se waxay kugu sheegnay Soomaali Maxamed ee walaalayaalo macaan, waan ognahay dadka dhaqaalama, laakiin waxaa la rabaa in dhaqaalihii la abuuro, hore loo socdo, batroolkeena qodano, macdinteena qodano. Maxaan ku gaarnaa tigada tikada? Because markaad tafaraaruq tahay, dada kaa faa'iidaysanaya, dagaal baa la ogaaya, dada xumaana la sameynaya, dadki wax kuu qodaya ama dadka kuu imaanaya wax kuu qaban lahaa, kambaniyaasha ku aamini lahaa wax kuu qaban lahaa, wax waaye naftooda u baqaayaan. Ilaahay noo baray sida maanta ku socota, Ilaahay noogu wado. Alxamdulilah, dadka dalka inuu hagaago dan badan baa noogu jirto. De wax waay annagaa hore u soconayno. Waxaan la sameeyey Al-Shabaabkan waa wax la sameeyey, Al-Shaydaanka la rabo dalka in lagu dhabarjabiyey, dad isla annaga leh waa wax sameeyey oo la baabi'inaayo oo laleeyahay oh maanta wax ma dhicin miya isi waxbaa la abuuraya. Taasaa lagu leeyahy Soomaalinimo baa jirto. Taas Soomaalinimo ma aha. Shacabka waxaan leeyahay dalkooda ayagaa iska lahaa ilaashadaan, dalkeena ilaashada, hore ha loo socdo, waxa la qabsado, aynu horumarno. Soomaali Maxamed, aynu horumarno. Waxaa maanta adiga hesho aniga waa helay. Gobol Soomaali kamid maanta hadduu hagaago, aniga waan hagaagay. Marka aqliga ha laga shaqaysiiyo, aynu noqono dad aqli iyo garaad leh. Aamin, aamin. Allah, Marwa Aamina Mursal, maasha Allah, Marwa Aamina qaali ah, maasha, soo dhawow marwadeena, wasiiradeenii, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aad baan kusoo dhaweynaya dad qaaliba caawa soo galay, jecel dalkoodii dadkoodii in badan u taagan ilaa waagii Cabdullaahi Yuusuf, burburkii wadanka, Ilaah u naxariisto, ilaa maanta u taagan. Marwa Aamin, waa ku salaamaa baaya macaan, waa kusoo wacaaya live markaa ka baxo haddaad soo jeedid. Markii live aan soo galaayay in badanaan ku salaamay, cisii sharaf u nolow. Marwa Aamin waxa waaye dadka dalka usoo halgamay oo wallahi habeen baa gabar isoo wacda aada uga calool xumaaday, igu tiri Marwa Aamin waxay noo timid xerada Liibiya annagoo lafaha nagala jijibiyay, baaba'san oo dumarkii dhibaataysan ayay diyaarad usoo qaadatay. Khadaafi markuu noolaa, Alla raxma, ay usoo istaagtay inta xabsi rag iyo dumar ku jiray ka saartay, iyadoo dumarkay qaabilsaneyd. Laakiin markay arag Soomaalidii oo baaba'san, Ilaahay ajar ha ka siiyo, cisii karaama intay adduunka ku nooshahay. Qof walba aakhirana janno, qof walba wuxuu kasbaday unbaa lagu sheegaa. Marka marwadeyna halkaasay ku jirtaa, waa salaamay Marwa Aamino, gulaysaan kule insha Allah tacaala. Waxaa shacabkaaga u qabatay taariikhday kuugu jirtaa, lama iloobi karo. Dhalinyaro badan oo Maraykanka iyo Yurub joogaba iisoo fara habeenkaas, maasha Allah, oo dhaheen waxaan leenahay iyadana guuleyso, Ilahina ha u naxariisto wiilkii da'da yaraa oo laga dilay. Allah raxman raxiimiin. Walaalaha qiimaha badan, waxaa idin leeyahay meel kastaad joogtaan guulaysta. Dalka ha loo hiiliyo, dalka u hiiliya. Inaynu dowladahano mana doonayaan inaynu dowladahano ayaan doonayni durduuran jiray. Danahooda waa lamid, waa maanta waagii gumaystaha loo qaaday, maanta waa lamid. Dantooda unbay fiirsanayaan, dad ma doonayaan. Dantooda, calooshooda, daarahooda ka digtoona. Dantan dalka iyago ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan inaynu ciidankeenu dhisano, ma doonayaan dadka dalka inuu baraaro, ma doonayaan baddayna inaan soo ceshano. Dadkayga ka digtoonaada, insha Allah tacaala. Wax badan baa ogaanay. Dagaale ka digtoonaada dalka dadkayago. Lama kala xanaaqaan waayo, laga xanaaqin xaqa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana qaadirka, markaad xaq ku socotid cid ha kaga baqin, waayo dalkeena inaynu cadow ka ilaashano waa xaq. Guli gabnimo Cabdixakiin, walaal qiimo badan iyo asxaabta halkaa ku jirto waa wada salaamay. Nayaane inaynu dowladahano maba doonayaane inaynu dowladahano oyaan doonayni. Kuwii Soomaali dulaysan jiray chance bay heleen. Kuwii qabiilka ku doodi jiray qabiil bay ku doodaan, qabiil ma yaallo. Danahooday wataan, dana gaar bay wataan, cadow bay wataan. Ka digtoonaada dalka dadka yago. Thank you, thank you, walaalo macaan. Caadle soo qabo. Kaamarada caawa iga xiran. Gabdhihii oo dhana soo qaban waayo, wiilashii oo dhana soo qaban waayo. Kam block, I don't know waxay igu dhacay. Tayda way furan tahay kaameradayda, laakiin block ay sheegaysaa. Dhalinyaradii da'da yaraa xataa maanta way fahamsan tahay. Waxay ka sameeyeen majaajilo qoqosol ah, laakiin walaahi Soomaali waa dad aada u qalbi fiican. Iyagoo og meesha dhibaatada ka timid bay haddana ignore garaynayaan. Inaynu dowladahaano maba doonayaan. Cabdixakiin Abu, kaamirada caawa blogiga, I don't know waxa ku dhacay, ma ii baxayso. Kuwii gumaysi u diran ogaa waa kuwii u shaqayn jiray. Soo diran ogaa kuwii danaheena xabaali jiray. Aynu dagaale ka digto dalka dadka yago. Alla, kaamirada iga xiro walaal macaan, uu kusoo qaban lahaa. Caawada block bay iga tahay. Ismaaciil Maxamed hana ma baqday walaal macaan? Maxaan sheegaa? Cidna kama baqo wallaahi in adeero adduunyada in yar waaye. Waxaan rabaa si qurux badan oo dalkii dadkii lagu hagaajin karo in wax laisugu sheego. Xoogaa hadalka waa la xeeriyaa, moogtahay. Dowladahane maba doon inkastoo garaadla wuu ogyahay dadkana dhibaayo oo nagu wareegsan, waynu ognahay. Ooyaan doonayni. Ismaaciil, kamerada walaala block iga ah, ma ii baxay caawa koob.
Kuwii ardadayna ka ohan jira, oh my God.
Ubadkoodu inkaari jiray.
Dhalinyaradii Shamo Hotel lagu baabi'iyey, dhalinyaradii lagu dilay meelo badan. Maxaa wiilal dhalinyaro la dilay? Dhalinyaradii 18 ilaa 25 halkaasay ku baaba'day. Kuwa tahriibkay ku baaba'een, kuwa sababay ku baaba'een baa lagu qarxiyay. Dhalinyarada suuqii, ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo ummad Soomaaliya oo dhan intii isla dhalatay shaqaysanaysa waa lagu baabi'iyay. Dagaaladu waa la dagaalgeliyey, ummadii waa la dubtay. Soomaali maanta ayay jaanis haysataa. Shacabka Soomaali, nin walba qori wato oo warlord ahaa iyo nin walba oo maxay ahayd wadankii usoo dagaalamay ama kan dagaalmaya ama maxay jabhad jabhad u kala baxay, waxaas oo dhan dana gaar bay wateen. Waxa la leynaya waa 20 jir, 18 jir. Kan qoriga laisaga dhigayo waa 18 jir, kan loo dirsanayo waa 18 jir. Marka dhalinyarada saas bay u baaba'deen. Maanta ummadda Somalia waxaa aaminsanahay inay waxaas ka ilbaxday, ay og tahay meesha loo wado. Ka 15 jirka bannaan hadday ku arkaan madaynaya, waa dagaal gelinayaan. Nimanka hadda bootaynaya, mikrofonada haysto, banaanada taagan, ayaga dagaal ma galayaan, caruurtay dirayaan. Wallaahi oo bilaahi, runtii laisku sheegaa fiican. Ay si qori ma taagaya, si lacaguu dhiibaya, ilmaha la dagaalgelinaya, shacabka lagu qaraabanaya, qabiila lagu qaraabanaya, waxaa mid banaan taagana lasoo wadanaya, dhalinyarada da-da yar. Marka waxaasoo dhan waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Beesha intuu u dhiman lahaa xaqdarro uu ku dhiman lahaa, uu dad dhiig gelin lahaa, soo ciidan qorto, dalkiis difaaca u fiican. East way maxaa lagu use garaynayaa? Jaamacadaada tag, waxbaro, wadankaaga difaac, hore u soco, sharafiiciisii karaama ku noolow. Laakiin nin raba inuu kursi beri helo ama nin raba beri inuu wax qaso, aad naftaadii iyo adiga aad bannaan dhigtay, waxa ma tarayso. Yes, insha Allah tacaala waan guuleysanayna. Xaqana Ilaah baa soo saaraya. Allah subxaanahu watacaala xaqi xaqdarada wuu kala saaray. Marka wiilka dhalinyarada ah rabo in loogu qaraabto ama la leeyahay adeerkaya ama la leeyahay kaal wax ii dagaalan, goob gaashaandhigga tag, isqor, register jermel iska register gareeyo, dalkaygan difaaca, 400 qaado, wadankaaga difaac, cuntadaada, noloshaada, qol qurux badan, tababar, wadan kala tegaysa waa lagu soo tababaraya, waa soo noqonaysaa, shaqooyin badan baa soo baxaya. Soomaali Airlines imaanaysa, diyaaradihii dhalinyaradii waa lasoo tababaraya, airportada ciidan baa loo rabaa, waxyaaba badan baa wadanka soo socdo, dalka wuu soo hagaagay. Marka qof walba Soomaali ahow dhinacaaga ka qabso. Dhammaantiina guulaysta idiin leeyahay.
Kuwii ardadeenna ka oohin jiray.
Heese wadane waaye, because breagaan raba inaan galo, idiima soo qaban karo. Kamerada xira, wax ku dhacay ma garanaa, teleefonkayga raali noqdo. Walaalaha qiimaha badan, dalkii dadka inuu hiilino, guulaysta idiin leeyahay. Ciidanka asluubta ambalayaan leeyahay, ciidanka asluubta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantiin cisii karaamo ku noolaada. Inta u dhimata dalkoodana Allah raxmaan leeyahay oo u halgamaya, naftooda noo huray. Heestan tee waay tiro? Ciidanka asluubta miya kan? Okay, Onkod, kooxdii Onkod waaye. 5 saci barmiya, bismillah, waqti orod badan. Waxay kada idinka baxaya ku difaaci waayo dalkaygo, dalkaygo.
Calanku igu diirsan waayo.
Calkaygo, dalkaygo,
dibadda
kusoo dhamacsho
dalkaygo
dartaad ka daadin. Gool, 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 gool!
Haddaan
Ugu difaaci waayo dalkaygo,
calanku
ugu diirsan waayo dalkaygo, dalkaygo, dibadda iyo gudaha
kusoo dhamacsho dalkaygo
darta darta u daadin. Shana kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska Dushaada kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska. Haddaad nabad lagu dalkaygo, dalkaygo. Dushaada kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska. Dushaada kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska. Haddaan nabad lagu darkaynin, dalkaygo, dalkaygo.
Haddaan belednimadada oorin.
Dalkayga muxuu yiri? Alla la diido nabadda waa xaaraan, hala hadleeyo, ha laga seexdo, laga soo tooso. Ma insha Allah walaala, guuli gobonimo dalkii dadka. Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay.
Colaadkoodii eedi waayo dalkaygo agtayda darta urin.
Ha guulaystaana la ciidanka onkod.
Haddaan belednimada dhowrin.
Dalkaygo, dalkaygo.
Haddaanan danta guud ilaalin.
Dalkaygo, dalkaygo.
Colaadkoodii eedi waayo dalkaygo agtayda darta urin.
Nafteeda dartaa u horin. Allah daayo dhalinyaradaas ciidanka. Dushaada kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska. Dushaada kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska. Haddaan nabad lagu dadkaynin, dalkaygo, dalkaygo. Waa idinka baxaya cabaar kadib, walaalaha qiimaha badan. Habeen wacan. Waxaan rajeynaya habeenka dambe inaan taleefon wax eega bal wixii blog kamerada ii furan tahay, wax kalaa blog ah. Dartaa uma xiran darayska. Haddaan nabad lagu
Haddaan qarandiid ka daayo, haddii dabadhil ku joogo.
Baaba laga saaray Shabaab. Adiga ma aragti? Adiga ka saar, bax u tag. Indhaha maa iska xiraysaa?
Nacabkaaga dooxi waayo dalka.
Axmedow, indhaha iska xiran, hana isyeelyeelini walaal macaan. Goo dalka tag, indhahaaga kusoo arag ciidanka xoogga lah aynu dhisanay. Wax Al-Shabaab la yirahdana meesha ma jiraan, waa filin plan, ma fahamta walaal macaan, oo la rabo dalkii dadka in lagu jibiyo. Marka aqligaha shaqeeyo, okay? Ciidan waa leedahay, indhaha istirin, cadownimadana iska daa.
Dartaa la ii duugi waayo.
Soomaali, Soomaali xasad ku ah adigoo kale waa.
Haddaan qarandiid ka daayo, hadduu dabadhilif ku joogo.
Wixii kuwa dalka dadka dhameeyey kolay hadda ma jooga walaal macaan. Ummadda way baabaaday, laakiin ma jooga ummadda Soomaali. Ciidan qore, dalkaaga difaac, bax u tag, ciidanka garab istaag haddaad Soomaali dhalad tahay, wadani haddaad tahay. Aniga meesha ciidan ma jooga hay dhihina, adiba dalkaaga difaac walaal macaan. Dalka uma xiran darayska, kumaanan dhalan, dalka uma xiran darayska. Maya, maxaa Axmedow walaal macaan, dalkii oo dib u dhismay, ciidankii la dhisay oo meel kasta yaacayo aad indhahaaga ku aragtay oo habeen walba kasoo deganaya iyagoo lasoo tababaro 5000, 10,000, ayaa waxaa leedahay dalka ciidan ma joogo, Al-Shabaab ma la iska celiyo. Al-Shabaab adigii anigii waxaa ku filan kulligeen, okay? Dalka waynu wada leenahay, aan ka wada ceshano walaal macaan. Ciidana wuu joogaa, indhaha istirine, indhahaaga kuu macalina. Taasi Soomaalinimada waa intaa, yaana isku mashquulin.
Walaalaha qiimaha badan, maxyar kadib waa idinka baxayaa heedii macaato. Heestaana igu dambeyso. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka adaa iskale, dhinacaaga ka qabo. Hana ma laha madaxweynaha, ma laha ra-iisul wasaare, ma laha madaxda kale, ma laha shacabka kale, ma laha. Waynu wada leenahay. Dalka iyo dadka u hogaansanaada, hore u socda, waxa qabsada, noqda qof dad dalkooda nabadaystay oo qiimo leh oo diyaaradahooda iyo ku faanay iyo hubkooda iyo ciidankooda iyo horumarkooda. Taasaa dowladnimo lagaa, qof walba Soomaali inuu garab istaago dowladnimadiis, taasaa dowladnimo lagaa dhahaa. Ummadda dowladda intay qabatan waa uga mahadcelinaynaa, shacabka quruxda badana waa uga mahadcelinaya halganka dheer ay mareen. Dalka iyo dadka kuwa dhiman waxaan leeyahay Ilaahay ha soo aruuriyo, dalkiina u hiilay. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay guuleysta, dalkiina dadkiina ilaashada. Dowlad aan ciidan lahayn ama shacab aan ciidan lahayn ama dal aan ciidan lahayn ma qurux badno. Dhisa dalka, hala dhiso, horu u socdo, garab istaaga shacabka Soomaaliya, idiin garab taagan yihiin. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaad. Heestaan ugu dambayso idinka baxaya. Waxaa inoo ballan ah dowladnimo, dal jacayl, horumar, dalka in la difaaco, macdanteena inaan qodano, qabiilka wada aasno, insha Allah.
Magoolkuga ku naaxdo.
Thank you. Thank you, Ismaaciil walaal.
Isku laysa geesaha miyaa nahay gadeed?
Waa maya.
Maan qabiilka guurno.
Soomaaliya guracane baa heestan la yidhahdaa, qarannimo. Soomaalay guracane gudi laba aflaayo. Sharciga in la maro, dalkii dadka in loo hiiliyo, in laisgarab istaago, ayaha Soomaalinimo la eego aa muhiim ah. Amniga in lagu dadaalo, shacabka la dhowro. Soomaalay guracane godi laba aflaayo, guracane godi laba aflaayo, hadba kii dangaarale yaysan gaarin gobonimo, yaysan gaarin qarannimo. Gooya garashadii maxaa helay? Garashadii maxaa helay? Garashadii maxaa helay? Soomaaliya oo idin baa loo qaada heestaas. Gulaysaa baay Huda, soo dhawow. Soomaalay guracaane godi laba aflaayo, hadba tii dangaarale yaysan gaarin gobonimo, yaysan gaarin qarannimo. Garashadii maxaa helay? Soomaaliha guulaysato, dalkii dadka u hiiliya, yaani biis isku noqon. Walaalayaal, waa isfahna, soo maaha? Kii wadaninimo aynu gaarni, gobanimo, gobanimo, calankeena gaadhka. Garaadkii wadaninimo aynu gaarnay, gobanimo, gobanimo, calankeena gaadhka. Loo tiriyey gabayada, gabayada loo tiriyey gabayada, gabayada, aqli guran miyuu dhalay? Aqoon guran miyuu dhalay? Kii wadaninimo aynu gaarnay, gobanimo, gobanimo, calankeena gaadhka. Garaadkii wadaninimo aynu Gabanimo, gabanimo, calankeena gaarhka loo tiriyey gabayada, gabayada, aqli guran miyuu dhalay? Tafraaq muu dhalay? Loo tiriyey gabayada, gabayada, aqoon guran miyuu dhalay? Aqoon guran miyuu dhalay? Tafraariquu dhalay maama inaynu kala daadanno, aynu ilowna halgamadeyna.
Dowlad garanayn
danta guud inay tahay iyo gacalis wada neceb neceb miyo galabta joognaa?
Uma dowlad garanayn
danta guud inay tahay iyo gacalis wada neceb miyo galabta joognaa? Meeyey garcadaagi, meeyey garcadaagi xaajada gorfay jiray? Alla gabeen,
alla gabeen
toodii. Meeyey odaagi, meeyey garcadaagi xaajada gorfay jiray?
Miyaan alla
miyaan ka joognaa?
Alla miyaan
ka joognaa? Shacabka Soomaaliya markastay joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Soomaali ha israacdo. Waa hees aada u qiimo badan oo runtii waxaa la dhahay guracani markii ummadda Soomaaliya laga yaabay ay kala daateen, ay tafraaruq kala noqdeen, ayaa loo maaro waayay abwaanadii heese soo sameeyeen. Marka markasta way u baahan tahay in laisjiljilo oo wax laysu sheego. Waa wax qurux badan dadkii dalka si ay wax u dareemaan, laakiin hebela inta ka taliyay iyo inta dowlad ka talisaa iyo waxaas looma baahno, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad Soomaali u taagan magacaaga, magacayga dhammaanteen. Maanta wax haddaa u baahatid kuuga saangaraynayso, haddaa fiiso u baahan tahay, wax kasta haddaa u baahan tahay, welcome. Insha Allah waynu gaari doonaa in xafiisyada gobolada la geeyo, la hormariyo. Waynu gaarnaa, laakiin ha laysku tanasuno. Now, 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 now baa la rabaa in laysku tanasuno, insha Allah tacaala. Aqli baa la rabaa. Maxaa lagu horumari karaa? Maxaa lagu gaaraa haddaad hadda tafaraaruq tahay? Marka naga daaya guracanka, walaalayaalo, inin gacmaha isqabsano. Guracane godalaba aflaayo, hadba kii dangaarale yaysan gaarin qaranimo, yaysan gaarin qaranimo.
Walaalkeed ku gooyaa garashadii
maxaa helay? Garashadii maxaa helay?
Garashadii
maxaa helay? Thank you. Nabadii nolol magaca dile waa iga gadan yahay ya, maasha Allah. Garanahay guracaane
gudi laba aflaayo,
hadba kii dangaarale
yaysan gaarin qaranimo, yaysan gaarin qaranimo. Walaalkeed ku gooyaa garashadii maxaa helay?
Garashadii maxaa helay?
Garashadii maxaa helay? Garadkii wadaninimo
aynu ku gaarna gobanimo, gobanimo, calankeena gaadhka.
Garadkii wadaninimo aynu gaarna gobanimo,
gobanimo, calankeena gaadhka. Loo tiriyey gabayada, gabayada, aqli guran miyuu dhalay? Loo tiriyey gabayada, gabayada, aqli guran miyuu dhalay? Aqoon guran miyuu dhalay?
Garadkii wadaninimo aynu gaarna gobanimo,
gobanimo, calankeena gaadhka.
Garadkii wadaninimo aynu gaarna gobanimo,
gobanimo, calankeena gaadhka. Loo tiriyey gabayada, gabayada, aqli guran miyuu dhalay?
Loo tiriyey gabayada, gabayada, aqoon guran miyuu dhalay? Aqoon guran miyuu dhalay? Soomaalay guracanay, hore u socda.
Ummad dowlad garanayn,
danta guud inay tahay iyo gacal iswada neceb neceb miyaan galabta joognaa?
Ummad dowlad garanayn,
danta guud inay tahay iyo gacal iswada neceb miyaan galabta joognaa? Meeyay garcadaagi oo meeyay garcadaagi xaajada gorfayn jiray?
Miyay gabeen alla gabeen
dantoodii? Gol gol gol, insha Allah walaala. Oo meeyay garcadaagi xaajada gorfayn jiray?
Miyaan
alla miyaan ka joognaa? Ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dalka iyo dadka in la mideeyo. Ummadda Soomaaliyeed heer aynu gaarno, iska ilowna dhibaatada iyo burburka wixiina soo gaara oo loo istaaga aayaha dalka ummadda Soomaaliya si aynu heer u gaarno, because adduunyadan, caalamka, wadamadan aan wada joogno o dhan burbur baa ka dhacay. Xaafada waxaa jira qabriyaal ahaan jireen, soo mareen, cidlo ah laysku dili jiray. Maantana ofiisyadoodii, shaqadooda caalamka hore maxay ku gaareen? Wixii iska aasay reer hebelkii iyo waxa laga hadlayo. Annaga meeshaa tagna qabiilaan ka sheekeynayna. Marka waxaan dhihi karaa, insha Allah, qabiilkaas waxaan ku dabooli karnaa baahidii la daboolo oo dadkii shaqo badan loo abuuro, batroolka inuu qodano, heer gaarno. Laakiin waa ka gaari la-nahay. Dadkan cagahay nooga dhegan yihiin. Maalin kasta waxay daloolaya meel cusub, maalin kasta microfon lagu dhegay, maalin kasta islaana inta ka qaylinayso xisbi hebel kan hebel. War waxaa la arki jiray xisbiya maxafad iyo mucaarad wax dhiso. Xisbi waxaa la arkay lagu dhahay mucaaradaa nahay oo qaranka duminayo, qaranka bay duminayaan. Marka taasoo kale waa la iska qabanayaa. Waxaa fiican runta laysu sheegay. Soomaali Maxamedey, looma baahno qof kasta aqoon darro ma haysa, nin kasta aqoon wuu leeyahay. Laakiin markaad aragto qofka inuu rabin Soomaalinimadii uu iska dhigaayo, qof u hagaajinaya, waa iska celinaysaa. In aad u istaagto xaqa, xaqaad u leedahay, you right inuu qofka xaq u istaago, wax iska celiyo, ha ku sirmina. Soomaali Maxamed, horaa loo soconayaa. Dadka waxaa loo baahan yahay garaad iyo aqli. Dalkaaga inaa ilaashatid. Annaga ciidan iyo carrada Ilaaha nagu manaystay. Qaaradda Soomaaliya annagaa iskale, East Africa annagaa ku nool, dadkeena Ilaahay ku manaystay. Laakiin markii nala nabad guuriyo, aynu nala baabiyo, xoolihii nagala baabiyo, bam iyo qarax iyo dhibaato iyo dil oo dhalinta nagala dil, halkay aadaynaa? Uma baahnin. Alxamdulillah, maanta sida oo ka fiicannahay, macanteennan qodano, dadka walaalowno, gacmaha isqabsano. Barciyo waa kusoo noqda moogta, ilaa hadda waa ku jiraa, laakiin cawada kaameradii iga xiran waxay ugu dhacmaaqaan bloga ii soo baxaysa. Acuudu billaahi. Aqliga iyo garaadka leh aa loo baahan yahay ummadda. Uma baahni inaan ku mashquulno. Midaa hadda wuxuu soo qorahaan ciidanka ka hadlaysa aaway, indhuhu isxanjaynaya, wuuba diidan yahayba. Marka qof ku diidan siduu marka aad ula sheekaysan karta? Isheeg. Soomaalinimadaaba diidan, way ku culus tahayba. Wuxuu diidan yahay ifka baxay, wuxuu diidan yahay nabadda barbaartay miyay ka bukaan buu yiri. Nolosha heesti baa noo saari doonaa. Miyay ka bukaan? Ciidanka hagaag bata miyay ka bukaan? Dowladan baraarta miyay ka bukaan? Xusuusta dalkoo la soo celiy miyay ka bukaan? Dad baa ka buko oo raba Soomaali god inay ku dhacdo. Insha Allah tacaala god kuma dhacayso, horaa loo soconaya. Horay waad dareemaysaa. Almuhiim, qofka wuxuu dareemaya waa qofka ku diidan inuu hore u socotid. Qofka aqli iyo garaad lagu fahmaya. Horaa loo soconaya insha Allah tacaala. Heestaasaaba igu soo dhacdayba, magaceeda maba xasuustaba. Dad baa meel bugtaa mi ahaa wataa. Waa necbaha ani. Inkastoo loo baaqo, wax kastoo loo baaqo oo loo sheego bisha baraaro, wadaday meel bugtaa, wadankan hagaaga, ciidanka dhismay, hore loo socdo, lasoo degaayo, la baxayo, hawadeena lasoo wareegnay. Maxay qabteen bay kuleeyahay sometime. Maxay qabteen? Maxay u qaban waayeen? Dowladda maalintay qabsatato hawada lasoo wareegtay, sawtay maxay ahayd ciidankii la badiyey, sawtii adduunkii oo dhan meelihii lacagla noogala deganaa canshuur laga qaada, sawtii maxabiista la keenay, sawtii dalka iska xoo qabsa lagu dhisay, sawtii badaheenii maxkamadaheenii lasii adkeeyay dawliga ah, sawtii wax walba hanti aynu leenahay u istaagnay.
Ma jirto, ma jirto, mana jirto waxay dadka sheegayaan, because runta kama hadlaan. Waxaa loo baahan yahay waxa qofku wuxuu qabto waa loo qiraa. Ilaahay ha barakeeyo dowladdan, inta wax soo qabta Allah barakeeyo, laakiin wixii waxeena dhacay Ilaahay ma barakeeyo. Ilaahay xaqeena Allah ka soo bixiyo. Kuwa badaheena gatoo isku dhiidhiibay oo hantideena dhacay oo ummadda Soomaaliya gobol bay deganta hantidooda ka dhacay. See waay dadka maxaa macdan baa laga heesayaa? Baano oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo. Bugta, bugta, dad bay meeli bugta. Muxuu yiri garta Ismaaciil walaalo? Bugtaa lacagtii meel u bugtaa soo maaha? Waddanka in la iibsado, laaluush la qaato, kursi la iska fadhiyo. Yaa Rabbi, yaa Allah, ummadda xaqooda, masaakiinta, shacabkeennii, dadkeennii, dhulkaygii, ciidaydii. Hadda waaye waddanka baraare miyay ka bukaan? Ciidanka qoran miyay ka bukaan? Ciidankan badan miyay ka bukaan? Hawada soo noqota miyay ka bukaan? Dalkan dhisma miyay ka bukaan? Dowladda wanaagsan miyay ka bukaan? Soomaaliya guulaysata dhammaan waa idiin jeclahay. Guulaysta walaalaha qiimaha badan. Booli cune waa booli cune, badogii tuuga. Waa lis hayaa caawa, waa lis hayaa, waa lis hayaa caawa wallahi. Miyay ka bukaan? Qodana miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Wallahi waagaasaa la qaada, maantay taagan tahay. Beeraha aan qodan, nolosha bidhaantay, baryadaan diidna miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Beeraha aan qodana miyay ka bukaan? Nolosha bidhaanta miyay ka bukaan? Baabiya boorka ku haasay baabiya. Ballanteenu maxay ahayd? Asalaamu calaykum. Muxuu yidhi Ismaaciil? Ma lacag baa lagu siiyaa ama Soomaali? Ismaaciilow, Soomaali baan nahay. Dalkayga iyo dadkayga waxaa iga saaran mas-uul niyahow, mas-uul badan baa iga saaran. Lacagna qofka ibni aadanka hadduu dalkiisa ka shaqeeyo, uu shaqo u tago, lacag u qaadan karaa, dhib ma laha. Laakiin dalkaygu maanta u baahan inaan garab istaago, waxaan qaatay inaan ayaga siiya mooye. Alxamdulilah walaal, Yurub baan joogaa, waan shaqaysaa, nolol baan ku noolahay, anaa isxilqaama, dalkayga waan jeclahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan garab istaaga. Haddaan lacag qaatana still waa dalkaygii. Laakiin ma filaynin adigoo maanta wiil Soomaali ah, anoo saan u halgamayo, u qaylinayo, inay dhahdid abaayo lacag miyuu lagu siiyaa adeerkaa Farmaajo? Walaa lacagta aday qiimo kula leedahay. Aniga dadnimadan jeclahay, dadnimada tayo ii leh, waxqabadka aayaha Soomaalinimaa ii tayo leh, dadnimada iiga fiican lacagta. Lacag walaal waa wax la samayn karo, waa wax la heli karo. Lacag wiig waa shaqayn, bil, sanad waa shaqaysanaysaa, waa xoogaaga taas. Laakiin dadnimo lama helo, halgan qof kuu halganta lama helo, qof wadani lama helo, qof daacad lama helo, qof dadkeeda u danqata lama helo, qof aayaha Soomaalinimo egta lama helo. Walaal saasaan kule ogow, money anytime waad samayn kartaa. Marka weli dalkaaga iyo dadkaaga weligaa garab istaag. Maxay ahayd nasiiba? Soo dhawaa baay macaan, maxaa soo dhawaa? Hay naga baxo, hay naga baxo, hay naga baxo, loomaba baahne, hay naga baxo. Waxa dhibkeena Allow naga saar, yaa Allah, adaa Ilaah, adaa daalacda ummadda, naga saar.
Naga baxo. Loomaba baahne, naga baxo. Waxaan doonayaa in si fiican laysku fahmo dhalinyarada qiimaha badan halkan ku jirto oo magaca Soomaali wato oo Soomaali asal tufasal ah, inuu ogaado qofka dalkiisa markuu u hiilinayo inuu asigoo kalu yahay. Qofka dalkiisa markuu u hiilina uu ka xanuunsanayo, dalkaygu shaqo lahayn, dalkaygu batroolka la qodin, dadkaygu ishaysto, dadkaygu ayaga isu maqan, aanan anagoo nimco haysano aan dad kala shisheeyo ay lacagna siinayaan. Daciifnimo waa taas number one. Marka dadka noocaasa ayaan maanta aniga oo Soomaali ah oo gabar walaasha ah ayaan ku matalaya adigoo kale. Aan rabaa inaynu isgarab istaagno, aanu isjeclaano. Maya walaal macaan, runta hadda runta maxay tahay walaal Ismaaciilo? Ma waxa ay leedahay hanaay ha ku dhahdo dalkan lacag ka qaata? Walaal, maha been baa sheegi, waa isxilqaama adigoo kala ahay. Aniga dalkaygaan jeclahay, qurbahaan joogaa, waxaan ka arkay waddankayga dhaliil badan, waxaan ka arkay dadaan wadaniin ahayn, waxaan ka arkay dad dalkii dhacayo, waxaan ka arkay dal dayacan, waxaan arkay dadkii in wax laga maamuli la'yahay, dowladdii inay waxagi la'dahay, in geesaha loo taagaya. Shacabkaygana bawr waan jeclahay, shacabka Soomaaliya jooga meel walbo Soomaali ah, laakiin waa la kala daadsan yahay, tafaraaruq baa ka dhacay. Looma baahna lacag iyo waxaas in laga hadlo. Walaa lacag macdan baan haystaa anigoo hana ah, dalkayga markaa tagoo macdanta la qodo anigaa lay shaqaynayaa. Taa ogow, waxaan u halgamayo waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Thank you. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed lacag anytime baa samayn kartaa, waq walbtaa samaysan kartaa. Lacag waxba maaha walaal, waa laga dhintaa, waa laga noolaadaa, laakiin qarannimadayda sinaba kuma helaayo. Guuleyso. Miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Maanta oo dhan Ismaaciilo maba ku fahminba aniga. Maanta oo dhan qof quman oo dalkiisa jecela waxay igu soo qoraysay hadda Farmaajo adeerka maa lacag ku siiyo, no federaal waxbaad soo qoraysa. Walaal macaan, iska sasabee, kolleyba waa dhexda kusoo dhici doontaa. Waxaan kule wiil Soomaali baa tahay, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Aad baan aga xumahay adigoo dhan nin ragoo Soomaali oo maanta garabkayga noqon lahaa oo ii halgami lahaa inaa aniga maanta su-aali ama igu soo noqotid. I'm very sorry. Halkan waxaan u fadhiya Soomaalinimo, dad jacayl, dalkayga inaan garab istaago. Weligeyna waa u taagnaana, waana u taagnaan doona intaan noolahay, insha Allah tacaala. Kamaal, thank you walaalo, soo dhawow. Ka bukaan. Aboe, way shaqaynaysaa caawa, way shaqaynaysaa. Thank you. Baabiniyaan ma soo Faisal ma baxayo walaalo, kamerada iga xira. I don't know, somehow tonight ma ii baxayo. Block waa every block ka yahay. Hadduu sidan u xirnaado habeenka kale waxaan kasoo galaa pageka, insha Allah. Thank you Xasan Bilo walaalo, soo dhawow. Faysal Amaan, soo dhawaada. Muxuu yiri haddaan kadaan muxuu yiri arkay waxaad taageertaa? Of course. Miyaad weyday waxaad taageertay? Miyaad weyday? Haa, ani ada haddaa isfahana. Markaya alaabta maanta dhan ka hadlayaa tahay saaxiibow. Ma dadka waxaad tahay nacab Soomaalinimada? Ma dadka waxaad tahay dalkooda diidan inuu hagaago? Ma dadka waxaad tahay ummadda Soomaaliya horumarkooda diidan? Oo haddaan pagekayga soo fiirsa, ma aha nabad iyo nololaan ahay, gabar Soomaali baan ahay, dalkeyda dadkeeda jecel, u halganto, dowladeeda jecel, dowlad buu taageera, saasaan u garab istaagnaa. Dowladda wanaagsanna adduunkan ugu jeclaa walaal. Waxba pagekayga soo jeegareen, ha ku mashquulin, hana kusoo dhawow. Hana waa naag nabad iyo nolol ah oo halgamaa ah oo dalkeeda jecel. Macaawo dhan waxaan ka hadlaya Soomaalinimo iyo qiimo iyo sharaf iyo cis iyo karaamo, dadkayga dalkayga inay ku noolaadaan. Waxba pagekayga ku mashquul walaal. Guriga gabnaan ku rajeeyay. Okay, waa ku faraxsanahay Soomaalinimadeyda. Aamin. Thank you, thank you walaalo.
Shaafi, soo dhawow. Xasan, soo dhawow. Dad badan, I'm very sorry. Second boy waa wiilka kale, isna wuu tagasuu ku baxay. Waxba kaa laba mar wax soo qor, uu iska tagay. Laakiin waxaa aad oga xumahay qof Soomaali oo ku dhahaysa page-kaaga soo check gareeyay. Nabad waxaad tahay dowladdaad taageerto. Of course, waan ku faanaa meel kastaan tago ama nabad iyo nolol, dowladeeda adduunka ugu jeclahay. Dadka dalka waxa u taraayo ummadda Soomaaliya waan garab taaganahay. Qofkii nacab, wallahi waxaan le intay goorgoor tahay dowladdaada garab istaag. Waxba ha ku nicin. Waa dowlad dalkaagii xabsida kasoo saartay, waa dowlad xeryihii la haysta AMISOM ka saartay, waa dowlad ciidankaada kuu dhisaysa, waa dowlad gabdhihii Liibiya lagu haysta kuu keenta, Soomaali oo idil, rag iyo dumarba, wiilashii godka lagu hay keenta, xabsiga adduunka kasoo saartay, wiilashii Shiishilis dil lagu xukumay India kasoo saartay, 180 wiil kuwii including meelal kasta ku xirnaa keentay. Maana Ilaahay ka baqaynin? Walaal, Soomaali baa tahay, dowlad waxaa ku nacaysaa? Ii sheeg. Oo maantana hawadaada kuu soo celisay oo adduunka rabay hawada iyadoo la qaybsan raba laga gaaray, la qaybsan raba adduumanka laga gaaray, oo hawada nagula soo wareejiyey. Alxamdulilah, because waddan 30 sano waddanka hadduu dagaal ka dhaco intaas uu ku baaho kala daasana. Marka ila dareen waxaan ahay Soomaalinimada ha kugu weynaato, aan isla halgano. Laakiin waxa waaye qabiil baad ku taageera, uqdadaa kugu jirto, saaxiibo Ismaaciilo. Wallahi waa jiran tahay, Ismaaciil, wallahi waa xanuunsan tahay. War waxaan maanta hore ka hadlay maxay tahay? Qabyaalad waxaan ahay aniga maxay iga og tahay? Ii sheeg, maxaan ahay? Ii sheeg. Qab qab war dadka uqdad, war maybe adiga qabiil wadid. Waa aadan uga xumaa, wallahi billah, aad iyo aad. Qofaa page-kaa lasoo waxaa leeyahay qabyaalad. Maxaa ka hadlaysaa? Am Soomaali dhalad, saaxib. Aniga halgamaayaan ahay, dalkayga dadkayga u hiilinaya, laakiin ma arki kari hogaamiye wax iibsanayo, hogaamiye qaldan, hogaamiye dalka iyo dadka hore u wadin. Ani iigu imo wax wanaag, saaxiibow, meesha nagu kala wad. Thank you so much. Adaa iska waa wuxuu ka hadlaa madaxweynaha Farmaajo. Wuxuu yiri dadba waxay dhahaya ala ba'ayay, badda baa nagala iibsanayay, ala ba'ayay, waa nala gatay, alla anaga keliya nagala iibsanaya. War haddaa adi isgaday, cid kuma gadayso. Soomaali, Soomaali baa leh, bad la iibsanaya male. Haddaad wax qorto, walaal, wax aqriso, qof wax bartaa u eg tahay. Orod soo aqri, orod, orod soo aqri. Dadkaagii Wajeer lagu bahdilayay ayay iyada Kenya iyada wactay, madaxweynaheygana hoteelkeena ugu dartay, ay dad u dirtay, tiri inaan la hadlaan rabaa in ay Soomaali fiisaha loogu dhufanayo Nairobi baasboor kusoo geysa. Waa ummadda Soomaaliya o dhan. Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu u hadlaayo, okay, ayadaana codsatay, ayadaana xiriirka oo wanaaga oo saaxiibtinimada tiri xiriirkaa noola soo celiyo. Daaweynad anaga dadkaas manihin, badna ma saangaraynayna, mana naqaano. Ee Ilaahay amarka siyaasadda waa idinka qaldan tahay, dadkaygow, walaalkaygo Ismaaciilo, walaalo macaano, Soomaalinimada ha kugu weynaato. Waxaa rabtaa ani inaa ateeshka ilm inaa iga qaylisiisid, Soomaalinimadaa diidan tahay. Waa ka xumahay, I am very sorry. Okay, soo dhawo, insha Allah tacaala. Guulayso, guulayso, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Waa fahanay, waa fahanay dadka qaarkood. Guri gabna dhammaantiin. Asiyaa Kamaal, miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan nolosha bidhaanta? Miyay ka bukaan? Isweydiihay adiga. Biraha miyay ka bukaan? Biraha qodana miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan nolosha bidhaanta? Miyay ka bukaan? Samadaan walaal, soo dhawow. Runtaa laisu sheegaa, mala kala xishoonay markaan baabiyaan boorka kuwaasnay baabiyaan. Hayehe, Cumar muxuu yiri? Shibis wuu caytamaya, soo ma arkaysaa ummaday? Waxaan oo kale waa kuwii gumaystaha jaajuusiinta dabadhilifka ahaa. Goodbye. Teenu maxay ahayd? Dad waa la isbarta caawa, qarannimadaa dhibayso. Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd? Waa la isbarta, waa la isbarta, waa la isbartay. Soomaali hanoo hay naga baxo. Aamiin walaala macaan, u ducaynayna hay naga baxo. Soomaalinimada Soomaalinimada waa muhiim. Hay naga baxo. Amiin, amiin walaalo macaan, Ilaahay hanuuniyo. Aamina, soo dhow walaalo. Mayada cadde. Sig heesta inoo joojinaya. Walaalaha qiimaha badan, Allaha soo hadeeyo, waa sax, laakiin Ilaahay waa loo baraya qofka. Laakiin waxaan ani aaminsanahay qof weyn oo garaad leh oo magac Soomaali wato oo aqaladiisii dal iyo dibadba magac Soomaali ku joogo ama dalkii ku joogo, qof Soomaali ah oo basaboorradii Soomaali yihiin oo dhiiggiisa Soomaali yahay. Markii maanta annaga aan Ilaahayo dowlad fiican noo dhalay, Ilaahu dalkeen noo hagaaji, Ilaahu badaheen noo socon, Ilaahu dhalinteen tahriibada, Ilaahu wiilasha xabsida ku jira, aan saa u taaganayo, yaa Rabbi u baryayno, muxuu u garan waaya si inuu dalkiisa uu u hiliyo? Waay, maxaa u diiday inuu u hilinin? Maxaa keenay? Dawarsi, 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 muxuu tiri walaal? Qowsaarada Imaaraadka iyo xulufadooda ha dhaceen. Aamiin walaalo Maxamedo, aamiin. Ha dhacaan, ha dhacaan, waa boolo cuneen. Goordha insha Allah, waan jeclahay goordha walaalo. Miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Nolosha bidhaanta miyay ka bukaan? Dalka waan tegaynaa, dalkeenna annaga iska leh. Miyay ka bukaan? Beeraha qodana miyay ka bukaan? Nolosha bidhaanta miyay ka bukaan? Soomaaliha guulaysato. Waa sax walaalo, waan taageeraynaa. Baabinayaan. Waxaan boorka ku aasna ayay baafinayaan. Maraan daboolnay qabiilkii aynu dhammaynay ayay nagu kicinayaan. Beeraha inaan qodanay diidayaan, qaranka baraara ayay diidayaan. Anigaa ku dadarsaday. Ciidankan dhisana ayay diidayaan, ciidankan badina ayay diidayaan, dalkan hagaagay, xusuustii dalka lasoo celiyay diidayaan. Waxa oo dhan waa dhibaya. Waa tii lagu leeyahay ani saraaxa waa baqaaya ciidankan tirada badan. Maxaa laga cabsanaa iyada dhalinyaro intee? Maxaa laga baqaaya ciidanka? Sawtii lagu farxi jiray, sawtii adduunka horumarka caalamka waddankaaga lagu hormar lagu farxi jiray, wax kastoo la qabtay. Aniga maanta haddii ama Kamaal ama Maxamed wax uu qabto oo aan wax hore usoo maamulay ama aan horey barnaamij fiican usoo samaystay, aan dhaho, "Oh, top of waxa waaye gabadha public figureka, gabadha waxa waaye barnaamijyada ugu fiican," oo aan arko Axmed oo barnaamij fiican ama Maxamed ama Kamaal, waan soo dhaweynaya. Marka haddii dowladdii dalka wax ka qabatay ama ciidankii kordhisay ama wax qabatay, that's right, qofkii inuu ma aragtay uu hore u socdo. Waay marka annaga aan u dhaheena israaxa, aniga waa baqaya ciidankaa badan, dalka saaha laga daayo. War dalka hore u socdo, waxba kama dhimin. Qof kastoo aqli iyo garaad leh, I don't know, dadka si wax u arkaa ani ma fahmayo. Maskaxdayda 2 jirka 5 jirkaa og maanta Soomaaliya nolosha taalo. Wiilasha qurbaha jooga dhan way baxeen, dalkooday u noqdeen, way daaleen, gabdhihii way noqdeen. Ana caawa ugu jeclay adduunka dalkayga inaan tago, wallahi billahi, because markaan soo baxay gadaal u fiirinayo, aan dhahayo, I wish markaan soo noqonayo diyaaradayda inaan kusoo degto Somali Airlines, aan Heathrow Airport ka qaato, aan lacagtayda shilin Soomaaliga sarifto, aan borsadeyda ku rito, si aan lacagtayda u qiimeeyo meel kasta waddankayga markaan tago aan u haysto, aana dollar ula gelin, because I'm Somali, shilin Soomaaligayga aan ku galo. Daas is wadaninimo. Qofka, come on, adiga haddaa isqiimeynin, qof ku qiimeynaysa ma laha. Dadnimadaada haddaa muujinin, cid ku muujinaysa male. Waa karaamadaada oo kale, sharaftaada. Dadka markaa ku dhex jirtid waxaa tahay dadka way ogyihiin. Haddaa adiga qof qiimala tahay, ani ma dhaha isweynisii kibir ma aha, isqiimee, qobweynida qiimay yeeshaa. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marna Uhuru Kenyatta saasuu u fiirinaya, marna saasuu dhahaya, marka dambena wuxuu ka codsaday inuu la hadlo oo lagala heshiisiiyo oo xiriirka xiriir darisnimo lasoo dhexeeyo, la xiriiriyo wax walba oo Soomaali ay u baahan tahay, xiriirka imaashaha viisaha, wixii luuqa lagu dhibi jiray Wajaar ma jirto, dhag waxay ka qaadanayaan safaaradda. Marka haddaad Soomaali tahay, wanaagga walaalaha ku faraxno. Haddii kale Soomaali jajus baa tahay ama waxaa ka xuntahay Soomaalinimada, horumarka ummadda Soomaaliyeed, dadkaygii, dalkaygii inuu baraaro. Just waxaa rabtaan, dadka qaarkood waxay rabaan inaan dib u dhacno, laakiin ya Allah, 30 years burbur nagula hayay, gaajo iyo dhibaato iyo dad annaga ah uu gumaystaha noo soo horkacaya. Maantana cagaheenaan ku istaagnay, wax walbanana wax ah waa haysanaa. Diyaaradihii lacagtii naga maqan, ciidankeenana waa kobicsanay, dhalinyarada waa la qoray, dowladdu waa very smart, maasha Allah. Isla markiiba lacagtaa loo badiyay. Haddana January waxaa maqlaya January 220-ga in looga dhigayo 400, Februaryna 500. Waayo February lacagtaa laga nadiifinayaa, madaxda way cararaysaa, safaaradii la furaya. Habkii dowladnimaa muuqdo Soomaaliya. Hadduu qofku qiimo leeyahay, uu Soomaalinimada ay kugu weyntaa, waa taas. Dee haddii kalena iska fadhiisa meel awal baa lagu maamulayaa. Ilan waxama maqlay soo maha, waa ka xun tahay, iska joog, magac Soomaaligaaga isaga joog, nala joog, baasaboorkaada qaado, dadkaada walba ku dhex jiri jirta, iska joog. Maxaan kuu sameeya adoo nin Soomaali ah oo dalki joogo, oo dalki joogo oo wax qabad le aad diidaysaa nabadda? Yaa ka joojinaya Cabdiraxmaan ohe? Yaa u joojinaya? Waa ka ciidanka baraare ayay ka bukaan, ciidanka batay, ciidanka batay ayay ka bukaan, taariikhda dalka la soo celiyay ka bukaan, waddanka hagaaga ayay ka bukaan, horumarka ayay ka bukaan, batroolkan qodanayna ayay ka bukaan. Cid u joojinaysa malaha. Rag iyo dumarow, Ilaahay haydin garab istaaga, Ilaahayna wada barkay. Aamiin walaala macaan, aamiin. Waan cid u joojinaysa malaha. Soomaaliyaa nahay, we are Soomaali, dalkeena iyo dadkeena annagaa iskale. Adduunka qiimo waxaa ku leedaha waddankaaga diyaaradiisa. Markaa airportada aan tago waan tiriya, waxaan dhaha, "Oh, one two three two, Ethiopia, oh Allah, intaasoo diyaarad maya, intaa barbay Kenya." Diyaaradii caalamkan busy ku noqda because waxaan ahay wadani. Waxaan rabaa dalkayga adduunka meeshuu ka taag inuu ka istaago, inaan diyaaradaha dalkeenna helno, inaynu helno lacagteenna, inaynu horumarno. Alxamdulilah, waxaan aada ugu farxsanaa taarikh dalka horta la soo celiyey oo dhalintii loo dhigaayo waxaynu ahayn iyo waxaynu soo marnay iyo halgamayaasheena. Okay, kala tuure, adiga horta magac xunaa wadataa oo qurun oo saqajaan ah oo dheerti ah, adigoo kalena kuwa la gumaysan jiro waayo. Waana ka xumahay hadalkaa itirna adaa isdhahday gabar walaasha qofka caynaya. Marka maxay ahayd, dad badanaa soo baxaayo oo waxa soo baxaayo wadanimada diidaya, la aruurinaya, iyagaa isqurmaynaya, mogta qurnimadooda meel bay la tegi doonaan. Marka qofka markuu Soomaali yahay wuxuu u istaagaa xaqa, xaqa, xaqa. Laakiin asigoo Soomaaliya oo la qiimeeyey, la sharfay, la qiimeeyey, ayuu wuxuu rabaa inuu daba istaago midkan dalka la haray oo israaxa. An waa cabsanaa, badaan gadanaa, qabyaan dhamaystirayaa, aniga baddi ma arkin, hebelaa saangareeye, boheelo kale dubayo fadhiya, lacagaha xaggaa looga soo habeynaa. Waxay isdhaamaan male kulligood, maca dumara ku jiro oo badda gadaal kasoo saangareeyo loo diray oo haddana close ya afkaa la xirtay. Dadkaa la rabaa marka inaa dhol dhaho, ani xisbi hebel aan haystaa, hebel xisbi hebel wuu haystaa, hana xisbi hebel, kan kan kan, waxaasoo dhan dalkaa lagu dhacaya. Marka shacabka Somalia waxaan leeyahay, hal codkii la diidayaa soo baxay. Dadka qaarkoodna wax dooranaya malaha. Xisbi markaa dhisanaysid waxaa u baahan tahay intaasoo kun maraba cadadkooda inaan inta ka sheego oo la maqlo. Qof kasta aqli garaad wuu leeyahay. Dadkaasaa nacay inay iga maqlaan, iga raali noqda, adinka ma aha, oo ay carcararaan, ay isaga soo daraan kan geela dhaqanaya, kan ariga dhaqanaya, miskiinka gurigiis iska joogo oo rabo dadka inay baabi'iyaan. Marka dhammaantiin bad gada dhammaantood, oo waxa bad gatay, waxa aqal gatay, waxa gabar gatay, waxa keliyaha iyo beerka wiilashii naga tahriibiyey, wiilasheena dhaawaca, wax meelaha ku tuuray, waxaasoo dhan Ilaahay naga qabto. Insha Allah walaal, wayna guuleysanayna, waxaasoo dhanna wayna soo raacayaan, kulli waa lasoo xaadirayaa insha Allah tacaala. Goor dhowne waxyaabo badan baa iska imaan doono. Waqtigii waxaan joognaa lisraacaye. Waxaa la yidhi howl badan markaa qabanaysid dhib badan baa ka maraysaa, laakiin dheefti baan soo cabeynaa. Dalki dad badan baa ka shifmi doono oo isceebeeyey. Marka ummadda Soomaali waxaan leeyahay ha guulaystaan, dalkii dadkana hala taageero. Waa idin jeclahay, ani xumihiina ma jeceli, wanaagiinaan jeclahay, laakiin waxaan rabaa waxaan ani arkay inaa ila aragtaan wanaagga, inaan aragno, inaan iska dayno heeb heeb iyo reer hebel, aan Soomaalinimada isugu imaano, inaan ogaano Soomaali Soomaali baa iskale, inaan ogaano dalka inaa adin leedahay, dowladda tayadeeda waad usheedaa inay baraartay, in hore loo soconaayo. Marka walaalaha qiimaha badan, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waa idinka sii baxaya. Habeen wacan wanaagsan. Lifeka cabaaraan ku jiray, dadkan waa soo qaban waaya, bahalka block iga noqday.
Guuleysta idin leeyahay, dalka ha loo hiiliyo. Marina soo dhawaa baay macaan Ismaaciil iyo dhammaantiin walaalaha qiimaha badan, Cabdiraxmaan. Aniga marka Faarax soo dhawo, Maxamed soo dhawo. Ani waxaan jeclahay qofka dalkiisa jecel. Qofka dalkiisa hadduu jeclayn uu leeyahay hanaa qabiil hebel eh, marina qabiil hebel ah. Qabiil ma taagno, qabiil ma taagno. Dadka waxaa hayso shaqo la-aan, shaqo in loo abuuro, batroolkeena qodano, dowladda fiican aan garab istaagno. Intaasaa tayadeena ah. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, wanaagga ha laga taliyo. Qabaa'il waxba nooma taro. Dadka walaalo daris waxaynu ku nahay Soomaalinimo, aan isku jecelnahay. Ani maanta haddii gobol Soomaali kamid a ceel laga qodo, batrool loo qodo, shaqo loo abuuro, baahidooda waa iga dabalmatay. I'm happy, very happy. Gobolka kale sidoo kale, gobol kale sidoo kale. Maxaa marka isku cunaynaa? Wiilasheena waxay noqonaya sida ragga 20 jirada oo cigaalka watoo kale, ayagaa loo shaqaynayaa, maasha Allah. Gabdhaheena sidoo kale, dumarkeena, raggeena. Marka please and please, faa'iidadiina raadinaynaa, wanaagiina raadinaynaa, aan dhexda isugu imaano oo hala joojiyo inaynu inaga iska hor imaano. Walaalaha gulaysta idin leeyahay. Heestaan kusoo xusaaya. Waxay doonayaan ma diidayaan daday meelay bugtaa. Waana idinkasii tagaa, habeenkeedii wacnaada. Late waaye, 12 ay igu socota, waan ka baxayaa, eriyan ka cabirito. Bugtaa daday meelay bugtaa, ayaga is og. Wacyigelinta dadkay u fiican tahay, dadka iskugu imaanaya. Thank you, thank you, Kamaal Maryan siin. Insha Allah walaal macaan, marnay guri gobonimo, dalkii dadka ha loo halgamo, dalka annaga iskale, dowladda fiicanan garab istaagno. Soomaalinimada number one. Wanaagsanaa wacan Kamaal walaalo. Badowgii tuuga Aasiya haye walaalo macaan, cafi masaamax, soo dhawaada, habeenka idiin wacnaada. Miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan halganka sharciga alla dalka? Insha Allah walaalo, guulaysa idin lee dhammaantiin. Miyay ka bukaan? Dowladda bidhaanta miyay ka bukaan? Nolosha bidhaantay. Soomaaliha guulaysato meel kastay joogaan. Boorka ku aasna baabi'iyaan, waa qabiilkan aasna ayay baabi'inayaan, ay soo saaraan, ay faqayaan. Cafiya masaamax walaalaha qiimaha badan. Adduunkan waa in yar, anytime la dhiman karaa. Waxaa inoo ballana aayaha ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna, ciideenna, hantideenna, baddeenna inaynu ilaashano, ummadaasna loo naxariisto. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaa idinka isku naxariisanin, isku naxariista. Haddaad doonaysaa naxariistayda, adinka isku naxariista. Haddaad doonaysaa naxariistayda. Walaalaha qiimaha badan, waxaa idin leeyahay insha Allah tacaala guri gabar meel kasta joogtaan, habeenkana ha idiin wacnaado, dalkiina u hiiliyo. Ani aadan dadkayga u jeclay, dalkayga. Qof Soomaali baan ahay, wanaagana waan jeclahay. Adduunkana waa laga tagayaa. Maasha Allah, Maxamed Diini, thank you, thank you, thank you. Guuleysa walaala, insha Allah tacaala. Guli gabana positiveka aadan u jecla dowladayda marka la sheego waa Soomaalinimada deeply, maasha Allah. Ay u qireen World Bank, waxay qoreen uu dhahay qariib Farmaajo in xukunkooda mid la aamini kara yahay. Guulayso walaal macaan, guulayso, guulayso. Dowlad wanaagga waa loo dhashaa seemataan walaal macaan. Guul iyo gabadnimo waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Wanaaga qiimaha la dadka lagama qiri karo. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa ma aragta noo keeno oo Soomaali in lagu nabadeeyo ay ku baraarto dowladan. Soomaali ha guulaysato walaala. Dadkeena dhinac kasoo raaca, isku dadaana waa isjecelnahay. Qof Soomaali baa tahay, dalkaaga u shaqey, dadkaaga u shaqey. Guul iyo gabadnimo, habeenkaa idiin wacnaado dhammaantiin. Walaalayaal, waxaan isku ognahay nabad, bashbash, baraare, inaynu dalkii dadka u shaqayno, inaynu u halgano dalkeena, inaynu ummadda loo naxariisto, inaynu istaakulayno.
Dhammaantiin habeenkaa idiin wacnaado. Waxaa isku ognahay nabad iyo nolol, dalka iyo dadka in loo hiiliyo. Dowladana waxaan leeyahay guul iyo gabadhnimo. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guuleysta. Inta nooga dhimata halganka naftooda noo hurayna, Ilaahay jannada Allaha geeyo, insha Allah tacaala. Dhammaantiin, rag iyo dumar, mudane iyo marwooyin, waa idin salaamay. Waqtigaa idin wacnaado. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Baa insha Allah tacaala ducada soo wada.